Doonaysa inaad dal gooniya ka noqoto, haddaa ka rajaynaysa inuu ice cream ku siiyo, Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.
Mama caddayn karaa ma anigaa sheegaysa?
May, waan ogahay, waan ogahay, laakiin adiga laftigaagu maxaad qabatay baa meesha taala, soo maaha?
Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.
Jirkan ba.
Annagu horta waxa ugu badananu iyo haddii mataqaanaa isla xisaabtan ay tahay, mar kasta meeshii way inoo dhisan tahay. Maalin walba wax inoo kordha mooyaane waxba inagama dhibna. Arrintan dagaalkan qabyaaladda ku salaysan iyo waxyaabahan hadda Soolbari ka jira iyo waa waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii marka horeba diyaarka u ahaa in nala ku dhibaateeyo, qayb ka mida weeye. Marka haddii
Injineerkow, halkaasaan rabaa. Halkaa haddii beeshii caalamku ka hadashay oo aynan yacnihii in gobolkan dee Sool Bari ee Xasan Sheekh dabada ka waday inaan la jarin, oo beeshii caalamku si toosa uga hadashay. Xasan Sheikh laftigiisaa dabada ka waday eegada. Beesha caalamku Xasan Sheikh si toosa ulama hadli karto, jooji waxaanaad wadamo odhan karto miya? Siduuse mustaqbalku noqonayaa haddii ay ka hadleen? Bal taas laftigeeda yara bahale.
Horta beesha caalamku hamoodinina dad un derisahoo meel kasoo hadlaya ma aha. Dee beesha caalamku Xasan Sheekh iyagaa maalgeliya, dowladdiisa iyagaa maalgeliya, ciidankiisa iyagaa maalgeliya, wax walba iyagaa siiya. Saas darteed tilaabadiisa iyo waxyaabuhu qaadayo yacni waxay ku leeyihiin aragti bay ku leeyihiin, way ka hor iman karayaan, way joojin karayaan. Inay joojin karayaan maxaa caddayn ku ah? Xasan Sheekh maanta madaxweyne ma uusan ahaadeen haddii Farmaajo siduu doono uu keligii samaysan lahaa. Runta marka la fiiriyo, dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh u haystana, dowladdii Farmaajo awood badnayd, ciidan ahaana iyada awood badnayd, xitaa taageerayaal iyo marka la fiiriyo iyo wadamada taageeraya xitaa iyada awood badnayd. Xasan Sheekh maantay waxa weye waa laangeed ka lulata weeye maaragtay.
Ciduu joogaa xumahayaba dee.
Ha, meel cidlaa buu jooga, waxba ma hayo. Marka muhiimad ahaan marka la fiiriyo, beesha caalamku way oran karaysaa arrinkan jooji, arrinkan jooji, arrinkan qabyaalad iyo balaayo iyo dad buu isku dirayaa jooji, way oran karayaan. Waana u malaynayaa inay sidaas tahay. Oo Ingiriisku waa kii maanta hadlay. Weliba Ingiriisku sababta inuu hadla ku kaliftay maxay tahay? Waa dagaalkii Dhahar ka dhacay weeyaan. Dagaalkii Dhahar ka dhacay ee ciidamadii Haramcad diyaaradda inta la saaray ee dagaalka shaar qabiil inta loo geliyay. Laakiin waxyaabuu Xasan sameeyey ee Ingiriiskuna ay garteen waxaa ka mid ah ciidankiibuu shaar ciidankii militariga ahaa buu intuu diyaarad saaray oo uu Dhahar ka dejiyey ayuu yidhi macawsi qaata. Markaasuu yidhi magac qabiil ku dagaalama. Isla ayagii baa la yidhi Warsangeli baa tihiin, Warsangeli baa ku dagaalamaysaa, magaca Warsangeli baa ku dagaalamaysaan. Muhiimadda marka waxay tahay waxyaabaha noocaasa nimankani waa ogyihiin. Teleefonaday dhegeystaan, askari kasta teleefonka lacagta ugu dhacdo way dhegeystaan. Markuu teleefonkii lacagtu ay ku dirayeen markuu Dhahar ka dego way garanayaan inta askariya meesha joogtay garanayaan. Laakiin iyagu waxay isleeyihiin dadka haddii macaws loo xiro qabiil bay noqonayaan, qabiil ma noqon karayaan. Muhiimadda marka waxa weeye beesha caalamku in gobolkani ay nabadgelyo darra ka dhacdo ma ogola. Maxayna u ogoleen?
Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Dagaalkii hore ee Somaliland Laascaanood ka dhacayay kamay hadlin. Maxaa iminka ay Dhahar u faragelisay? Dadka qaar baa leh Ingiriiska waxa loo saxeexay ii garo dekedan la yidhaahdo Laasqoray. Ma laga yaabaa arrintaa awgeed inay u faragelisay? Bal halkaa laftigeedu ama uga hadashay?
Ingiriis ma u malaynayo in deked Laasqoray darteeda uu hadlayo. Ingiriisku siyaasadiisu way ka weyn tahay waxan kale. Ingiriisku hadalkiisa anugu laba shay unbaa keenta ba oran. Ingiriiska hadalkiisa laba shay.
Muudka gala. Reelgala markaa soo gashaan, haddaan soo qabto muudka iga gala, haddii kale akhriyaan idiin diraya, please.
Ingiriiska hadalkiisa laba shay baa keentay. Kow, doorashadii soo dhow hadalka Ingiriiska way keentay. Arrinta labaad oo ay keentana waxaa ka mid ah maantay magaaladii Muqdisho Balcad baa loo soo jiraa iyo Afgooye. Xaggan kale gobolkii Hiiraan iyo gobolkii Shabeellaha Hoose waa la qabsaday. Marka Xasanna wuxuu xoogga saarayaa inuu dumiyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaba dagaal buu ku wadaa. Marka qorshihii Ingiriisku uu ku talagalay in Soomaaliya nabadgelyadeeda lagu ilaaliyo, nimankan majarihii way ka habaabiyeen. Dagaallo cusub oo qabyaalad ku salaysan bay rabaan inay sameeyaan.
Oo ay mataqaana ay ballan ku qaateen oo saa heshiiska ku galeen in Daarood iyo Isaaqa isku laayaan, inay mataqaana Mareexaan iyo Ogaadeen isku laayaan, in Hawiye dhexdiisa la isku laayo, in dagaal qorshaha noocaasay qaateen. Saas darteed Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kulli markii hore been baa loo sheegay, waxaa la lahaa maya, arrinkan wanaag baan ka doonaya, laakiin iminka wax badan baa iyaga u caddaaday. Hadda waqtigay hadlaan bay joogaan. Sababta maxay tahay? Hadda hadalkeedu saameyn buu yeelan karaa, waxbay bedeli karayaan.
Waxaana laga yaabaa markii hore de in lalahaa dad baan ogolayn Somaliland, oo iminkana ay noqotayba de in xitaa miyay dadkan miyay soo
Cabdilcasiis Muud Galwala. Diyaaraday hub ku qaadeen, meel nabada bay geeyeen, dad bay ku laayeen. Marka hadda waxaa la hayo waa wax caddaana. Laba reer galbeedku hadda buuqa waxay u bilaabayaan waxa weeye hadda Xasan way bedeli karayaan. Sababtoo marka inay Xasan bedelayaanna, wax alla wixii uu ku xumaa iyo wax alla wixii qalday iminka dibadday keenayaan. Waagii hore ma ogtahay mamnuuc bay ahayd haddii dowladda magaala
Waxay doonaysana bal waa arag, waa xabadda sool bare.
Cabdiyow, Cabdiyow, su-aalka kaa weydiiyey, eeg jaraydada u dambeeya waxay qorayaan imika Financial Times
Su-aalaha waa lagu weydiin doonaa, bal
iyo Economistku waxay ka hadlayaan 6da bilood ee soo socota ama 8da bilood ee soo socota lax ay qoladaasi madaxa duuban leh furuntooda labaad waa Muqdisho la leeyahay, bacdamaa Xamaas oo magaalada Xamaas la dhahdo dhawaan ay qabsadeen, magaalada la dhahdo uu Xasan ku dhashay oo Hiiraan ku taalo u dambeysay ay qabsadeen. Marka Maxaas 6da bilood oo dambeysa, fronta u dambeysa, waxay jaraydada caalamku qorayaan, sirdoonka caalamku, inay Muqdisho noqonayso.
Maxaas.
Ma arrinkaa maxaad ka ogtahay bal, Cabdiw bal?
Dee adigu iminka fiiri, micnaha Muqdisho dhinac kasta 500 oo kilomitir bay ka haystaan. Dhinac kasta markaa Muqdisho uga baxdeed, meesha ugu yar 280 kilomitir bay meesha ugu horeysa ka haystaan. Marka gurmud dibadda uga iman karaya Muqdisho ma jiro. Yani Muqdishona waa meel yar, iyada dhanba isku yar ahaan waa 30 kilomitir dhinac kasta, ma garanaysa? Yani marka aragti lagu difaacana lama sameynin. Waa taliyihii sirdoonku Mahad Salaad maanta wuxuu la kulmayay taliyihii sirdoonka Etoobiya, isagoo saldhiggii sirdoonka Doolow Etoobiya ay duqeynayso, sirdoonka Etoobiya ay duqeynayaan.
La baabiyo, la qabsaday maanta.
Ha, sababta marka ay Xasan Sheekh maanta Abiy Axmed uu gacantiisa u dhunkanayo, taliyihii sirdoonkana uu mataqaanaa uu taliyihii sirdoonka Etoobiya gacantiisa u dhunkanayo, waxaa weeye nabadbaadiyo kursiga nagu sii haya. Wax kale ma ahan, wadaninimo ma ahan. Mashruucyadii hadda meelaha mari jira maxay ahayd? Badeenu iib ma ahan, Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Wixii 2014-kii 24-kii la daldali jiray meeday? Halkay aadeen? Meel ma jiraan. Marka aragti marka meesha ma lahan.
Ku darso Cabdi, weli Masar habeenkii dhaweyd wuxuu kala tegay wejigabax. Siisi wuxuu yidhi ciidan ma geynayo waddankaaga bacdamaa aad Etoobiya ka hari weyday. Qolada cadowgaa nahay baa adigu noo kaa dhaamu ku yidhi xagga maad aragtay qarar qaadashada iyo maad aragtay adkaysiga. Adigu waxaad rabtaa labadeeduna gacanta ku wada wadid, labadeeduna dee meel gacan kuma wada gali karno. Xaggaana wejigabax baa kaga yimid. Waa sidaa wuxuu Etoobiya u baraya imiga.
Dee qof Ninkan maaragtay, sida xataa qofka waalan diblomaasiyadda marka la fiiriyo, sida qof waalan buu u dhaqmayaa.
Jabuuti usoo maray.
Imika xataa Masaaridu ma ogta waxyaabaha ay xataa ay arkeen dowladdii hore Xasan Sheekh iyo dowladdii Shariif iyo tii Farmaajo labadaba. Farmaajo dowladdeeda waxaaba sheegayba ninkii wasiirka arrimaha dibadda miyaa, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid miyaa mise Cali Saciid, ninkii Cabdisaciid, ninkii
Asalaamu calaykum.
Cabdi Saciid baa soo dambeeyey doorashada ku dhacday.
Calaykum salaam. Cabdi Saciid, Cabdi Saciid waa kii sheegay in waa duufaano iyo wax noocaasa ay ka dhaceen Muqdisho ka dhaceen, in Masaaridu ay soo direen diyaarad Soomaaliya inay caawiso ay ugu talagaleen.
Cabdi Saciid
Diyaaraddii oo hawada ku jirta in ninka sirdoonka Etoobiya haysta uu la soo hadlay madaxtooyada Farmaajo oo uu ku yiri diyaaraddaasi hawaday soo gashay, idinka idiin soo socotaa, ma soo degi karto airportka Muqdisho, kama soo degi karayso.
Waqtigii koronaha bay ahayd, waqtigii koronaha bay daweyn bay siday.
Waqtigii koronaha dawooyin bay siday.
Laakiin diyaarad military bay ahayd, laakiin diyaarad military
Diyaaraddii in laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. Masaaridu marka waxyaabaha ay tiri waxaa ka mid ah, waxaanu siinay bay tiri dowladda Soomaaliya xog sir ah oo dalkooda badbaadin lahayd. Isla xogtii sirta ahayd baa sirdoonka Etoobiya noo keenay oo nagu yiri hadda madaxtooyadan siinay bay yidhahdeen, madaxtooyadii Farmaajo ahayd.
Madaxtooyada ayaanu toos u siinay, gacanta ka saarnay. Madaxweynaha iyo hal qof kaliya ogaa bay yidhahdeen xogtaa sirta ah. Xogtii warqadihii madaxweynaha u dhiibnay laftigoodii koobigoodii baa naloo keenay bay yidhahdeen. Masaaridu marka way ka quusteen meeshan, waxay yidhahdeen meeshan waa meel sirdoonka Itoobiya degan yahay bay yidhahdeen. Haddana Xasan Sheekh baaba sirdoonka Itoobiya u shaqeeya oo shaqaale u ahba. Sababta waxa weeye, shalay wuxuu la jooga Sisi. Sisi muxuu la saxiixday? Wuxuu la saxiixday heshiis difaac, heshiiska difaaci badda kii cirkuu la saxiixday. Masaaridu waa walaalaheen buu yiri. Isla heshiiskii buu soo qaaday, Addis Ababa buu maanta geeyay. Masaaridu markay caawinaysaa qof naftiisa in la caawiyo doonaya bay caawinaysaa.
Injineerow, laakiin anigu laakiin mid baan aaminsanahay.
Walaa xayaata liman Tunaadi weeyaan.
Injineerow, anigu mid baan aaminsanahay. Itoobiyaanka horta meesha koonfurta way joogaan. Siyaasaduna waxa weeye maanta iyo shalay iyo maanta weeye. Sida 24-ka saacadood ayay isku bedbedeshaa. Shalay waxaad arkaysaa siyaasadoo dhinac kale ee dhinac kale inay isku ka dhinac kale ay isku gedido. Taa kasoo gudub, inaga wixii koonfur duuban haddana maxkamada wax kasta way yimaadeen, wayna isbedeleen. Taa kasoo gudub, laakiin muhiimadda waxa weeye meesha tale waxa weeye, war Somaliland yahow, mustaqbalka maxaa uga meel yaala? Eeg, meeshaas way isbedeli kartaa. Wax laga yaabo haddana in maanta dooda yaro halkan aad tidhi Puntland bay isku dhacsan yihiin. War waxna waa maamul goboleed, iyaga danahooda ayay iska dhex arki waayeen. War waxa laga yaabaa danahooda hadday isku mid yihiin adiga inay cadowgaaga noqdaan. Anigu taa Somaliland aad baan ugu dhaliilaa, laakiin waxa muhiimadda wax weeye, war Somaliland maxaa mustaqbalka u dana weeye? Haddii ay qolada madaxa duman ay wada qabsato iyo haddii we don't care. Adduunka hadda wuu isbedelay. Matalan, for example, Maraykanka berigii hore ee qolada dimuqraadiga ay haysteen Soomaaliya iyagaa maamuli jiray, maalin kasta meeshaas isku yeedhi jiray, laakiin hadda way isbedeshay. Rag baa yimi. Ninkan Trump siyaasadiisu waxa weeye wixii isdilaya, wixii is haysta waxba igama gelin. Lacagtii hay-adda ugu badan ee Maraykanku siin jireena waa la gooyey. Taa macnaheedu waxa weeye Afrika iyada hadda waxyaabahan uu hadda Xasan uu sameynayo waxaa ka mid a Maraykankii meeshan wuu ka laalaabtay, uu iskaga tegay Afrikaba. Isaga waxba kama gelin, Yurubiyaankii bay is haystaan, uu madaxa uu ugu qaraacaya gidaarka. Isaga waxa weeye maxaa
Walaale, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Bal isagu aan dhamaysanaya.
Inaan
Marka waxa weeye, war inaga mustaqbalka maxaa inoo dana? Somaliland sideeba wax uga iibin kartaa caalamka? Maxay saaxiiba maxay sameyn kartaa? Maxay dhismaheeda maxay kusoo kordhin kartaa? Baa muhiimadda ugu fiican. Inaga waxaan isdilaya, waxaan la qabsanay, waxba inagama gelin. Laakiin waxa weeye siyaasadeena 100-ka sano, 55-ka sano haddii nagu gaadho ictiraaf, hadday 10 sano inagu gaadho, 5 sano, maxaa plan B iyo plan A Somaliland maxaa u yaala sidii aanay nagu dhicin wixii hadda 10-kii sano ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland wixii ku dhacay? Dee wixii 40 sano wax lasii qorsheeyey may ahayn. Mar qura bay 90 digrii nagu wareegtay. Si aanay noogu wareegin maxaa inoo dana weeye?
Anu ballankan hadalkiisa maan fahmin, Cabdow, bal haddaad fahantay.
Anaa fahmay hadalkiise walaal. Somaliland horta maxaa u dana unbay muhiimadu tahay. Muhiimadda Somaliland waxaa u dana waxaa Somaliland aragti bay meesha la fadhiyaan. Aragti macnaha waxaa weeye inay dal noqdaan bay dooneysaan. Dalka ay noqonayaan Somaliland marka laba shay buu u baahan yahay. Yani midnimo wuu u baahan yahay, awood ciidan iyo awood dhaqaale oo dalka difaacdana waa loo baahan yahay. In saaxiibo caalamiya la kasbadana waa loo baahan yahay. Saaxiibada caalamiga kasbashada dariiq baa loo mara: waa nabadgelyada, waa doorashooyinka, waa mataqaanaa bahalkii iyo horumarinta, mataqaanaa musuq maasuq oo lala dagaalamo, oo musuq maasuqa markaa oo dee meesha laga saaro. Marka dowladda Somaliland hadday samaysato istaraatiijiyad ah dalkan inay military ahaan ay difaaci karaan oo ciidan tayeysan oo awood leh oo tiro badan ay sameeyaan, aragtidoodu way socon karaan, muddo badanna way jiri karaan, dhowr boqol oo sanona way samaysmi karaan. Aragtida labaadna waa awood dhaqaale in la sameeyo, dhaqaaluhu maalgashi caalamiya in la keeno, dekedahaas in la hormariyo, beeraha in la hormariyo, dal wax soo saar leh inuu noqdo dalku, dadkuna dad wax soo saar leh ay noqdaan. Aragtida labaad oo loo baahan yahay Somaliland inay qaato waa aragtidaas. Aragtida xigtana waa midnimada, oo dadkuna dad ku midooba dalka inay wada difaacdaan, midnimada dalka laga shaqo, dadka isku soo dhaweeyo, oo dadkan ama reeraha lagu eryanaya ama mashruucan mataqaana cajaladahan reeraha dadka loo shidayo laga daayo. Oo dalkan aragtida ah inay dal noqdaan waa aragti weyn weeyaan.
Haddii la helo waa wax weyn weeyaan, laakiin maxaa lagu difaaci karaa? Waxaa lagu difaaci karaa in han weyn la yeesho, in military ahaana la dowladdu marka inay xoogga saarto weytaa inay la qabsato arrintan kale aad leedahay.
Injineerow, laakiin maxaa hortaagan? Waa qodobkii aan doonaya adaa ka hadlay. Maxaa hortaagan inaan ciidankiina tayeyno, waynu qalabkiina ileen adduunkii hadda wuxuu noqday yaa xoog weyn.
Taasi waxa Hortaagan macnahay su-aal. Imika waxaanu ka hadlayna dee xaggan sare ee Soomaaliya iyo waxaanu ka hadlayna Somaliland baan ka hadlayna, laakiin waxyaabaha gudaha wax badan way toosan yihiin, wax badan baa hagaagsan, oo waxa weeye sees baa inoo dhisan wanaagsan. Seeska in wax lagu dul dhisaa, in horta seeska la dhiso iyo in isaga wax lagu dul dhiso, in isaga la dhisaa ka adag. Marka sees adag baa imika inoo dhisan, waxii kale aan u baahnana si fudud baynu uga dul dhisan karnaynaa. Laakiin aragtidii in la fahmo oo laga shaqeeyo, waqti la geliyo ayay u baahan tahay kaliya, wax kale uma baahna. Xaggan kale markaa fiirisid waxaynu haysano, isagaa iswacay, Cali Shire wuu iswacay baan u malaynaya. Xaggan kale, Cali, miyaad iswacday adiguna? Xaggan kale markaa.
Aniga maaha, aniga maaha.
Ha, ma waxaa kaloo jira maaragtay dalkii ma la difaaci karayaa oo dalkii ma la difaaci karayaa oo mathalan waxaan iminkan maxaa hortaagan iyo waa su-aalaha inagu gudaheena inaan isweydiino u baahan weye. Maxaynu isku weydiin karnaa marka? Laba qayb baa la isku weydiin karnaa. Haddaynu maanta xukuumad meel joogtaa ama qole meel joogtaa aynu eedayno, eedaasi waxba inoo sixi mayso, ragna inaga dhicin mayso, dalna inoo dhisi mayso, wax kalena inama qabanayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Aragtida in la geliyo sanaadiiqda doorashada in la geliyo, oo mathalan oo kale ninka Samaroon ama ninka maaragtay Gabooye ee Somaliland dhisaya, ee aad ogtahay inuu Somaliland dhisayo oo uu maaragtay aragtida adigu aad aaminsantahay uu gaarsiinayo, oo ciidanka uu dhisayo, musuq maasuqa 100% la dagaalamayo, iyo ninka in adeerka ah markay doorashada ku tartamaan, kaa in adeerka ah inaa u codaysid maaha, waa inaad ka ololeysaa ninkaa Gabooye ama ninkaa Samaroon, waa inaad doorataa oo dalku uu ku dhismaa. Marka waxa la dooranayo waa in dalku uu ku dhismaa yaa dalkan wuxuu qabanaya, yaa musuq maasuqa la dagaalamayo, dabar jaraya, yaa dalkan difaaciisa iyo dowladnimadiisa hore u geynaya. Laakiin haddii maalin kasta marka lasoo istaagi leedahay innagu haddaan reer hebel nahay, hebelna ma dooranayno, hebelna yaa matalaya? Ma in adeerkaabaa matalaya? Ma nin reer kale ohoo wanaagsan baa matalaya? Cidda matalaysa
Waa reer Ceergaabo, waa reer waa qoladii reer Xaamud baan ma reer Xaamud.
Marka iyo aragtidaa matalaya
Laakiin
Ayo maaniga.
Laakiin wallahi nimankaa cimaamadooda meel baan dhigay. Wallahi nimankaa waan jecelahay, reer Ceergaabe.
Maasha Allah, waayo ayo.
Adiga.
May, anigu reer Difan baan u hadlay. Eeg, mid baa isku anigu waxaan ahaa dadkii la socday madaxweynaha, Allah raxme Siilaanyo, markuu ku dabaalanayay Laas Qoray. Marka masaafada intaa leeg waxaad moodaa haddana walow dee dhibaatooyin badanaa xagga laga soo maleegay, laakiin dhibaatooyin badan waxaad moodaa inay inagu aan isku keenay shacabkiina Somaliland aanay wax istaraatiijiyada aanay ka lahayn mustaqbalka ee dadka caalamka waxay ku isticmaalaan, waxay isticmaalaan balaa A balaan A iyo B.
Maxaad ka wadaa Bal halkaas yacni explain garee.
Macnaa waxaa la isticmaalaa A iyo B baa la isticmaalaa. Waxyaabo badan baa jira oo siyaasada oo dee wadamada ay hoosta ay dhigtaan miiska hoostiisa oo maalintay qaraaraato.
Yani haddii halkaasi saa noqon weydo waxaasi suuro geli waayaan in kan lala soo baxo.
Warkaasaa absolute ha Ha, absolute. Mid kalena Somaliland waa ku canaantaa. Somaliland 34 sano bay jirta. Waxaad moodaa xagga military ahaan iyo xagga dee maalgashi hadday noqoto waxyaabo badan inaad runtaa fiican Airportka ugu fiican baa Somaliland 7 sanad, 8 sano ka hor baan u malaynaya baa la yidhi baa la dhisayaa Hargeysa, ilaa iyo maanta sidii buu dayacan yahay. Haddana waxaad arkaysaa maalin kasta oo meel yaroo dee la qabsanayo, maalin kasta dee dhibaatooyin ka soconaya, ina horumarkiina dhinaca kale uu ka socdo. Laakiin inaga waxyaabo badan ba isdiidiidan. Waxaan anigu waxaan isleeyahay shacabka u sababa.
Cali Shiro walaal, aragtidaas waa sax, way saxanta, laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo reer galbeedku markay systemkan hadda dimuqraadiyadda ay sameynayeen oo musuq maasuq ay la dagaalamayeen oo check and balancing ay sameynayeen, sidanan oo kale soo mareen. Yani markii hore waxay ku bilaabeen siyaasiyiin musuq maasuqa, qabyaalad bay isku dooran jireen. Markii dambe heer waxay gaareen in qofka aragtidiisa lagu doorto oo qofka maxaa ka dhex guuxaya darteeda lagu dhex doorto. Ka cunsuriga ahna xisbiga cunsuriga ah buu dhegeystaa, kaasuu doortaa. Ka liberaalka ahna waxaa ninka liberaalka ah buu doortaa, oo aragtida qofka ka dhex guuxaysa ayaa lagu shaqeeyaa. Marka maanta Somaliland laba shay bay soo marto: odayaal meel fadhiista oo golo guurti magacaabo oo madaxweyne sii magacaabo soo marnayo, dowladdii Cigaal bay ahayd. Xisbiye tijaabinayo, dowladdii Riyaale waa tii xisbiyada la doortay, baarlamaan lagu doortay, madaxweynena lagu doortay laba jeer. Haddana reere isbahaysto oo jeegaan iyo meegaan iyo wax noocaasa soo tijaabinay, oo Muusena wanaga ku dooranay, Siilaanyana wanaga ku dooranay.
Maxaa dhacay?
Qaar baa le dadkaba kaamarada u shidaye.
Kamarada?
Haa, qaar baa dadka lifeka saaran kaamarada u shidaya.
Sidee ugu shidi karaan?
Anigu bahal baan u ekahay, ima daawan karaysaana, naga daaya.
Kamaraday kuu soo dirayaan?
Haa, qaar baa kaamarada ii soo dirayo.
Hadday kamaradaad xidhantahay miyay furi karaan?
Maye, anigu bahal baan u ekahay, haddaan kaamarada shito waad iga cararaysaan.
Ma kamarada furay kuleeyihin miya, mise way kuu soo dirayaan?
May, way waxay leeyihiin dadka lifeka saaran kaamarada ha wada furtaane, wax noocaas ay siinayaan ogeysiis noocaas.
Okay, maxaa kamarada aan u furan anigu
Waar bahalada kaamarada ha u shidinina waa
Waa kamarad furan mayna, wax kale ka sheekeeya. Maxaa kamarada noo furaya? Ujeedda baan kale kamarada furan.
Dumar walaaca iyo waxbaan dhegeysanay, ilmaha soo tuuraan baan ka baqaya. Khayr baa idiin rajaynaya, waa qadkaas. Qadkaas weye. Marka waa idin salaam. Intaa hore iska kaftan bay ahayd. Waxaan rabay markaa in la gaaro aragtida ah ninka Ciidagale in uu maaragta uu kasoo bixi karayo Qorilugud, oo Qorilugud xildhibaan uu ka noqon karayo hadduu doono. Ka Qorilugud degana inuu xildhibaan ka noqon karayo maaragtay Salaxli iyo meeshii kale, maxay ahayd, Maqari Jiqood bay ahayd, inuu ka noqon karayo haddii aragtida dadka.
Dee abti Abti, dee hadalka nasii, waa nagu dheeraysay injineero.
Abshiro walaal, ma waa anigu aniga waa layga aniga waa layga xoogaa, layma sugo.
Abti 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 boqoladii Boqoladii dabal Muusaa tahay, afkaaga haagaa ku jirta, sida la rajaynhayo waa leedahay.
Dhib mala.
Ya.
Dabal Musuu laftigooda ma fogee, dhib malahan.
Bal Abshir bal Abshir yara siiya, bal Abshir yara siiya. Waa Abshir wuxuu inooga warramayaa meeshii Laascaanoodii oo qoladii warsa
Abshir Abshir.
Waa la siiyey 50, haddaa layga sheekeynaya 50gii baa la siiyey.
Aniga nimankii way idinla meeraysteen, haye. War markaasay odayga teleefon kusoo qayraamiyaani, ka waran odayga way waale.
Isagaa isla hadlaya, dhib malahane.
Waa isaga isgaraacaya, Abshir wuu isgaraacaya mu.
Isagaa isgaraacaya.
Maya, may maqashaa?
Haa.
Maya, waxaan ku jiraa Uber iyo waxbaan wataa wallaahi, oo maaragtay waa kamarada marba waxaan waxay igu
Ayo qaadhaankii lagaa doonayaayo de wanaad shaqaysaa, haye.
May, anigu ma bixiyo, wataan hawshaa kuu sheegay haa.
Waa runi oo Abshir awda Ingiriiska hadle, maxaa la samaynaya? Ingiriiska wuu hadlay.
Oo muxuu yidhi? Ma wixii Mooris ba Mooris la wareegi jiray?
Dee maya, Morris lama wareegaya, waa arrin deecadoo maanta uu hadlay oo Ingiriisku yidhi totally ma dhici karto dee in halkaa qasaskaa laga wado iyo waxaas waxba kama jiraan.
May, waa anagu waataanu maxaa la yidhaahdaa, waa la dhisayaa maamulka.
Haye. Hadee odaygu wuu shaqaynaya, qaadhaankii baa laga sugaya. Ku soco, ku soco injineero, xaajiga qaadhaankii baa laga sugaya.
Haa, qofkan ballaariye waayo.
Waa Maxamed baa xagga hoose joogo oo mar alle markuu xagga hoose joogo wuxuu ku shaqaystaa bahalku ku shaqaystaa, marba qof buu ballaadhayaa.
Waa idin salaamay, salaamu calaykum.
War Maxamed, maxaa haysaa?
Shaqada ku leeda waa calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Anu shaqadaasan qaabilsanaya inaan dad qofka hadlayo ballaadhiyo, 4, 2 sakanna aan ku tuurto, ma garanaysaa wixii war aan hayo.
Iminka ma adiga isballaariyey?
De maxaa dee may adan ku ballaadhiyey anigii.
Adiga
Ma wallahi aan waa intuu baraacdeen qof baa iga tabad yimi.
Maadaa isballaadhiye, ku soco.
Wallaahi bay iga tahay, isma ballaadhin, anigu injineerkan ballaadhiyey, qof kale ballaadhiyey.
Ay, injineerkii waa ku socdo, injineerkii waa qalin daaraysaa, balwad waaye.
Mee waa caadiga qarjo dee injineerku isagu waxa weeyaan waa siyaasi, waa nin aqoon-yahan wax barto, lecture dheer buu akhriyaya, 3 saacadood soconaya. Anigu kaygu waxa weeyaan waa tubaraac iyo maxaan ku dhahdaa wararka goos.
Wani horta Ninka maanta dhintay waayo?
Oo ma injineerka waa wararka goosa dee, waxa weeyaan ilaa naxariistee, waa gurigii beeraha dee, Muuse Madoobe walaalkii maad garanayn.
Alla, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waa odaygii reerka eh.
Aa, nin baa baxay culus, ilaahay naxariis jannaha ka warabay oo laga baxayaa.
Waryaa, Waan garan waaye.
Horta anigu wararkaan idiin hayo laba qodob, saddex qodob baan ka hadlayaa, inaan ka hadashin in kale warma hayo. Qodob Ingiriiskaasaan ku xasuusta, waa Ingiriiskii oo maxaan ku dhahaa China u hanjabay oo Taiwan difaaco oo yidhi China hadduu isku doondoonto, maxaan ku dhahdaa, Taiwan, annaga iyo xulufadeedu cagtaanu maranaynaa waddanka China la yidhahdo, ma fahantay?
Kow.
Taiwan iyaduna warbixin dheer soo saartay oo tiri China wuxuu ku soconayaa indhala'aan, Somaliland inuu arrimaheeda gala maaha. Annagu Taiwan haddaanu nahay waddan kasta oo aanu danteeda ka aragno waanu la xidhiidhaynaa, iskaashi baanu yeelanaynaa, China nama xukumo annaga. Waad ka khaldantay Somaliland, hawada arrimaha ka bax.
Haye.
Qodob halkaa may haysaa, walaalay?
Haye.
Qodobka kale waxa weeyaan odaygii maxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigii hogaaminaya waa kii Gadar qabtay, waxaa meeshii tegey Dooxa tegey. Allahuma stacaan, wixii lagu soo wada heshiiyey maantay soo qarxeen oo
Warimkaa saag iyo ka laabaa nala dagaalami doone.
Ha dagaalamaanaya madaxweynuhu.
Labadaasaa dagaal culus igu wade. Haye.
Waxay inoo sheegeen markay inoo soo noqdeen isaga iyo wasiiradiisa xeerxeerani in waddanka markii su'aale la weydiiyey inay waddanka maalgashi u dooneen, waddan kasta oo xidhiidh la dunida ka jiran ama waddan kastoo dee adduunyada ku yaalaan ay xidhiidh la samaynayaan, ama ha ictiraafsanaado ama yaanu ictiraafsanaane. Waa arkaysa dee sii hadlaya ninkii Khadar Dhukurtana waraysigu bixinayay.
Haye.
Ninka wasiirka wasaarad dowlaha arrimaha dibadda wuxuu ku sugan yahay ee dowladda federaalka, wuxuu ku sugan yahay meesha Gadar buu ku sugan yahay. Cali Balcad ninka la yidhaaho maanta warbixin uu siiyey ee de kolley jidhaarkuu soo arkee, allahuma sacaan, wuxuu sheegay in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, dowladda federaalka ay ka tirsan.
Injineerkii xanaaqay digay. Haye.
Dee soo muxuu xanaaqayaa? Dee iska daa xanaaqa, intaa ku xanaaqaya.
Waa iska leeyahay, laakiin injineerku waa ama wuu hadlaa ama wuu dega, labada waxba kuma dhexeen, ku soco.
Dee waxaas dictatornima layahana, dhegeysta, annaga warar badan hayna maanta oo hadlayna.
Ma caawa war adaaba caawa injineer he, ku soco.
Anaga ma injineer caawe. Marka wuxuu sheegay ninka Cali Balcad in Somaliland ay ku heshiiyeen xukuumadda iminka joogta in wada hadalka lagu qabto, maxaan ku dhahaa, waddanka Gadar la yaho, Gadarna la dhexdhexaadsin, Somalilandna ay ka tahay dowladaha federaalka, dowladda federaalka xubin ka mid ay tahay. Arrinkaa warbaahinta Soomaaliduna way qortay, warbaahinta caalamkuna way qortay. Xukuumaddeena wax allaala waxay ka tiri ma jirto. Waynaynu iska ogeyno, way iska caddayd in dee inaga Gadar wax inaga galay aanay jirin, ay Gadar dhexdhexaadisdo wadamada khilaafyada arrimahaasi qaabilsan tahay. Yaa ma fahantay? Marka arrinkaa xukuumaddeenu wax allaala walaal waxay ka tiri ma jirto, eedda ay ka tiri. Arrinkaa far baa ku gudan. Waxaa laynagu wadaa nidaamkan federaalka baa laynagu wadaa.
Waa Tuubaraac, waa xukuumaddii aad u tuubaraacayso, ku soco.
Wallahi nimanka raacina waa war dhaaba caadiya, warbaahinta caalamka qoraysa.
Runtiisa waa xaqiiq weeyaan, xaqiiq.
Alcarabiya qortay, Alcarabiya qortay, Aljaziira qortay, New Alcarabiya qortay, warbaahinteena Somaliland oo dhan ba qoraysa, xukuumaddeena
Waa soo akhriyey, anaba soo akhriyey, moogtahay, oo yani Somaliland baa qortay,
Soo akhriyay.
Weli Weli ma la wadaa, Maxamedow, baasha ku soco.
moogtahay. Wallahi Morsow, wallahi beentiis maaha, Somaliland baa
Waaba iskaga socda dee, warbaahinta waxay iska qori kartaa Soomaaliya.
No, Cali
Wasiirkaa hadlay, wasiirkaa hadlay, wasiir dowlaha ayaa hadlay yidhi.
Masha Allah. Horta maasha Allah, imika kuu soo diray halkaa inoo saaro ballaadhay wasiirka Cali Balcad wuxuu qoray.
Abal horta
Maya, waan arkay oo qolka farasoofalkay maanta saarayd, laakiin anigu waxaan see waa munaafaqad bukaas uga jeedaa runta.
No, maha, waa war caadi ah. Alcarabiya qortay iyo Alnayu Alcarabiya qortay oo Aljaziira qortay.
Wallaahi haddii warkaas Subxaan Allah.
Waa war caadi oo maxay xukuumad
Horta Aljasiira, horta eeg, soo ma ogidin Aljasiira markay horeba inay nala col tahay?
No, Aljaziira maha, Alcarabiya, Alnayu Alcarabiya, jaraa'idado dhan baa qoray kuwiina Soomaaliga.
Waxaa Maasha Allah, waxaad gashaa Golf Newska, gal Golf Newska xitaa taa lahay.
Haye.
MMTV, MMTV baa qoray. Miya waalintii MMTV?
Waraaye war way qori karaane, way qori karaane baasha wad.
idaacade Morris suganaan waa ka baxaya. Marka inagu waynu Inagu waynu iska ogeyn.
Horta lacag kaluu inoo saarayaayo. Iyo Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan maalintii jimcii dhaweyd ma tegay awal salaadii jimce ku soco.
Inagu waynu iska ogeyn.
Moris baa inoo saari doona taas.
Walaalayaal, horta inagu waynu iska ogeyn Kadar wax inaga galay inaanay jirin. Waa tii madaxweynaheena iyo waftigii oo jooga ay yidhaahdeen naxnu luqata alcarabiya, anagu bari Soomaal, cari Soomaal, dowlata Soomaal, shacab Soomaal, waxoo dhan waa isku mid oo ku yidhi adeerkiisiin. Xukuumaddana wax alaala waxay tiri madaxweynaheena wuu joogay, iyadoo la jooga madaxweynaheena la baahdeliyey wasiiradeennii oo le anagu waxaanu aqoonsanahay. At least waxay sugi kari waayeen intay soo noqonayaan oo warbixin soo saareen markay waddanka ku soo noqdaan.
Maxaanu samaynaa, Cabdiraxmaan? Innagaa tiranoo doorana.
Ninkaan dooranay haye.
Diblomaasiyaddii bay nala gashay.
Haye, de inay ka hadalno maxaa u diidantiin? Adigu ku dhahdo imanka waad kasoo taagantahay dowlad wax kale dowladdii.
Ka hadlo, may, waan ka hadlaynaa. No, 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 waan ka hadlaynaa. Ku geejiye, ku geejiye.
Midda kale, shacabka way hurdaan.
Kaca ku Kaca oo ku rafaca, haye.
Shacabka way hurdaan. Meesha wax allaala dadka heeriyaa la saaray, abaaray waxbay ka sheekeynayaan.
Waa la kala Qabaa naagtan maaragtay imika naagtan kiine haddii betay abwaaniinteenii iyo dadkeenii la isku diray lala
No, inatan kiin waa inan reer Somaliland, Hargeysa Hadday timi.
Maya. Eeg, arrintan dowladdaa jambalkan wada horta inaad wax fahantaan baa fiican. Dowladdu markay doonayso inay mishino fuliso, dadka bay mashquulisaa, isku dirtaa, jambal bay u dhex ay u tuurtaa. Iminka Habar Jecladan isku dhex waalatee Muusiya Maxamed ay isu haysata waa jambal dowladdu wado. Inaa waxyaabaha fahantaan baa fiican.
Waxaan waxa soo qaatay waa marshuuc.
Dowladdu iyadaa wax mashquulinaysa, waxay isleedahay intii adiga lagugu mashquulin lahaa dadka mashquuli. Dowladdan 7dii sane ee mucaaradka ahayd jambalada.
Maxamedow.
Dadka
Maxamedow, kaa yara dabageeye inantan horta way
waa ka baxay inaad ana kolley warar kaloo fara badanna waa yadda haddii laga dhex galo aniga waa is jiraa ku soco.
Inantan maanta way timi, inanta fanaanada. Anuu horta gabadh weeye, waxba odhan maayo, laakiin odaygii daahagaasna waxbuu soo qorqoray, qaar baa meelaha weji
Iyo waxa la yidhi waxaas waa mashquul dadka lagu kala
haa laakiin eeg eeg laakiin dowladda way u xun tahay.
No, no, no. Arrin inaad arrinka intaas ku darsanaya inaad waa ka baxay, intaas ku darsanaya. Anugu Kiin Jaamac waa ina fanaanada, waaba jecelahayba sideedaba. Mida kale, Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Ilmaa reer in fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhami yimaadaan, kuwa inaga soo horjeediyo kuwa aan inaga soo horjeedin, waa dhibaato male. Dadku wixii ku neceb xitaa waa la soo dhaweeya.
Eeg Maxamed, horta wax faham.
Inagu waxaynu iska ilaalinaynaa inagu waa siyaasiyiinta.
Horta inantan waa eeg maya Eeg horta anigu afka dhinacan horta inuu dhinacu hadalku siduu u socdo inaa fahantaan baa fiican. War inantani inay Somaliland timaado ma qarmuuna, waana inan Somaliland darad ah, laakiin anigu waxaan qabaa bulshadeena waxa loo keenayba iyada laftigeeda dowladda u yeedhay oo bulshaday ku kala qaybinaysa. Iminka daahagaas waa nin culus, wuu ka saftay. Haddana waxaa la saftay qaar kale. Eeg, dadkeenii waxaa la doonaya bulsho.
Dadku way ku kala
Barashinka jira la jeedinaya.
Gabadha ma haysano.
Qaybinayaan.
Laakiin dadka sida loo jeheeyey iyo borogaraamada loo soo dhigaya dadka reer Somaliland, iminka naagtaasaa lala kala safan yahay, waa qof dumara, waa Somaliland darad. Wax culus aniga ilama aha. Sababtu tahay, eeg, fahmad reer Somaliland oo waxaad eegtaan iminka kuwa reer Shixisixaa qabaa siday doonaan u dhiiqaystay, Somaliland dhibaateeyey, agardaameeyey. Dee iyaduna waa inan Somaliland boosti unbay qortay, weliba qorimay sidan waxay doonto ha samayso. Ma anigu dadka ma taageero, laakiin anigu waxaan leeyahay waa qof dumara, laakiin eeg mishinka meesha ku jira fahma. Eeg, waa inaa fahantaan siinka hoostiisa waxa yaala. Maxaa leedahay?
Dadka waxa laga jeedinayaa meesha dad ku jeedeen baa laga focuskii baa laga jeedinaya dadka.
Ah, dadka waa la mashquulinaya.
War iyadu waa gabadho Hadday boosti soo qortay iyo waxay samaynaysaa iska yar.
Wallahi anigu saan wuxuu fahma dadku ma fahmo, dadku ma fahmo halkaan wax ka baarayo. Dadkii gabadhanaa lagu mashquuliya, laakiin gabadha maaha inaynu ku mashquulno. Maxaa la innagaa layna mashquulinaya? Marka waa inaynu naagtan halkan iska dhignaa dadkeennu.
Iyaynu focus garayna dowladaynu focus garayna say wax u wado. Haddaan doono waan qaldanahay, ku socda.
May dowladdu waa moogtahay, dowladdu xitaa factiska ayay moogtahay, yani iyadoo Qadar joogtay runta u sheegi weyday shacabkeega oo laga soo daba tuuray. Maantana xitaa Gulf News baa qoraya, moogtahay, in iyadu dalbatay wadahadalka, moogtahay, oo lagu yidhi idigoo weliba maamula ka qayb gala oy diyaar u yihiin. Kuna maaha, moogtahay, in xaqiiqda indhaha laga rido.
Laakiin bal arrimahan kale iyaga laftigooda wanaagsan ee la yidhi adoo Aadan Faaraxo wataa arrimaha qaar, anigu waxyaabaha eeg dowladdu waxay ku qaldan tahay dhabarkaynu u saarayna. Iminka waxa waatan leeyahay Ingiriiska hadlay ama beesha caalamka hadashay maanta iyo ka soo horjeestay waxaan maamulka sheegan cankatabka ah ee Soolbari laga wado. Bal arrintan taas laftigeedu miyaan arrin wanaagsan ahayn oo good news ahayn?
Waa dad Ilaahay inoo diray weeyaan, waayo Taiwan baa iyadu ka jawaabtay eedeyntii safaaraddu Shiinuhu ay soo saartay Muqdisho. Ingiriiskuna waa ka daba qaatay, moogtahay, laakiin wax alla wax ay dowladdu ay og tahay amba ay kala socotaa.
Odaygii basaaska ahaa baan u dirayaa kaasoo ha yimaado odaygii basaaska ahaa.
Waa dadka caddaanka Ilaahay inoo diray dee ilaa Maraykanka, moogtahay. Iyagu dee Ilaahay dibaha inoogu dhuftee inoo doodaya weeyaan, moogtahay. Kolka iyagaa dhexdooda isku haysta ee yani dowladdeenu ma oga wax yani ka dhacaya adduunyada.
Aadana ma moodaa booskii Somaliland inay Puntland buuxisayba? Waxaad moodaa Puntland ba inay Soomaaliya ka gooso, iyadoo booskii Somaliland taagan tahayba. Meeshan shibtaahi waa maxay? Caalamka waraaqaanu qoreen oo caalamka ka hadleen.
Aynu sugayne weynaaba wuxuu noqday.
Dee Puntland baa labada hadda tugtug roomba Xasan ku adkeynaya.
Kusoo dardarsateen dee, wax badan baan muurka ku jiray.
Waay, waa ku siinayaa, sug. Falanqasana kaa soo horreeyey isna aan sidii markaa adaa ku xigi doona beer. Aadan Faarax soo dhamee.
Ma waan si wiil inaka si, laakiin waxaan sheegayaa
Falanqasana ku soco. Morris baa isna xoogaa kolay. Morris wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan Jibcihii buu tegay oo haddee beedikeed leeyahay wax lamid. Bal soo dhamo.
Sii bal isaga, sii bal, waa ka cabanaya, sii bal.
Bal Morrisow soo baxo, balka dowladdii ka waran iyo barogaraamkii, bal lacagtiina wax ma lagu riday?
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Nebigana lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, shaydaankana la iska naaro. Intaa marka ka imaado
Waxay ahayd inaad shaydaanka noo horreysiisay.
Shaydaankana la iska naaro, nebigana lagu saliyo mar kale waaye calayhi salaatu wasalaam. Marka dhammaanteen koley dee waxa laga hadlayey meel baabaaday baa laga hadlayay oo failed state la yidhaahdo oo maxayde la leeyahay wadahadal baa lala furaya. Horta failed state waxay tahay waxa kuu cadaynaya sawirkii maanta baraha bulshada wareegayey Abiy Axmed sidii ilmo yaroo ciyaala uu xanaananayey, haddana dalkiisii la garaacayey, ee haddana xalay tolaad sababa u hoyday. Ninkaa bilaadamiirka horta dee meesha u liita maraya. Horta anagu wax wadahadaloo waqtigan xaadirka xukuumaddani wadahadaloo la furanaysaa.
Sow kan Hadlay ii garo ma wasiir baa ninkan Cali Balcad sow kan hadlay qoraalka qoraalka saaran.
Cali Balcad mar walba uu iska hadlaa. 10 jeer buu yidhi heshiisku uu dhammaaday Somaliland maxaa waxba mar walba uu iska hadla, waa arrin propaganda.
Waaye, ka waran waxa la meel waliba Alcarabiya qoraysa, meelo badan baa qoraya hadalka Cali Balcad. Sidaad u aragtaa warka arrinta?
Dee Kole Cali Balcad waa qolada failed state oo dee Qatarna way ku xidhan yihiin oo koley dee way qori karaan warbixintooda. Midda kale dee waxaan warbaahinadii iminka nimankaasi lacag bay ku bixiyaanoo brogaraamada noo soo qora bay yidhaahdaan. Iyagaaba iminka waxaa ku shaqaysta. Waxaynu arkaynay iyagoo madaxweynaha Maraykanka kaga dalbanaya inay la kulmaan oo $500,000 bixiyey. Waxyaabahaasoo dhan baa socday. Marka arrintaa marka halkaa uga imaado, xukuumadda Somaliland ee talada dalka haysa ee hadda joogta, horta dee wadadii ugu fiicnayd bay dalka ku wadaa, meeshii ugu fiicnayd bay iminka socotaa.
Maxay ku wadaa? Bal Noo sheeg wadada ugu fiican waate, noo sheeg bal. Eeg, markaad leedahay wadadii ugu fiicnayd, ma xagga dhaqaalaha, ma xagga siyaasadda? Bal yacnihii wadada ugu fiican maxay tahay? Bal halkaa nooga isbalan garee.
Noo macnee.
Haye.
Bal faahfaahi dhe, faahfaahi.
Dee horta xukuumaddu dee maxay hadday arrimaha dibadda noqoto.
Wadadii ugu wacnay uun eg wuxun ama waa inaad xagga dhaqaalaha ka hadashaa ama waa inaad hor
Waan kuu kala qaadaya, dhegeys, waan kuu kala qaadaya.
Maysu eg mashaarica inoo soo qaaday oo ay fulinayso oo waaweyn, nabadgelyada, xagga ictiraafkii, bal yacni explain garee, waa halkee, dhinacee, ma dhinac kasta, ma hal dhinacba?
Haa, horta arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
War caawa ma faqas baa meesha furfadhida?
Haa, shaashada baleero garaaca oo 30,000 xidho.
Faqas baa baratayoo. Faqas waa halkii odaygii saagee yidhi dadba 400 oo qof baa dhegaystay, faqash baa baratay. Ku soco. Aniga faqashkii gudaha dagaal ku jirnay.
Marka koley Waxaynu u kala qaadaynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Horta siyaasadda arrimaha dibadda.
Alla Moriso, wallahi anna waan ku xijaadna, waad xiijisaa, bal ku soco.
Dee ma inteeda yar baa taanad dadka kaleba dhegeysataaye, malaha waad ku xaji doontaa dee wararka raaxada leh dalkii laga sheegaya, maasha Allah. Magaca maasha Allahna waad wadataabe. Horta dee markaynu soo qaadayno arrimaha gudaha, aynu ka hadlayno dalka gudihiisa, mashaariicda iyo waxa iyo dhaqaalaha haddaan qaadano, horta dhaqaaluhu kor buu kacay, dhaqaaluhu meeliguu fiicnaa buu marayaa, dhaqaaluhu aad buu wanaagsan yahay. Mashaariicda arrimaha gudaha la fulinayo dee wax waliba sidii loogu talagalay u socdaan, hadday noqoto wadooyinkii la bilaabay, hadday noqoto Berbera markii koowaad.
Halkee? Bal noo sheeg wadooyinka. Bal wadooyinka noo sheeg.
Dee wadooyinka, labada wade ugu waaweyn ee iminka socda oo ah wadada Balligubadliya Hargeysa isku xidhaa, wadada Baki. Markay labadaa wado iminka soo dhammaadaana, next year qorshe wuxuu yahay in la bilaabo wadadii halkaa isku xidhaysay Burci iyo isku xidhaysay Hargeysa ilaa Oodweyn.
Hal wax borigraam oo aa dhamaysan, hal borigraam oo aa bilowdeen oo aa dhamaysan ma jiraa xitaa?
Dee xukuumaddan iminka
Xitaa isagoo qabyaana u kaalaya aad dhamayseen.
Anagu dee horta 7 bilood oo qura baynu joognaayo, dee maxaa 7 biloodna mashruucyo waaweyni markiiba kuma dhammaadaan, laakiin howlo way jiraan dhammaaday oo dee wax yar oo dee mashaariic la sameeyo dalka laga fuliyo oo gaagaaban, hadday noqoto dee waxyaabo wadanka lagu soo kordhiyo oo ah dhinaca duba casriyeynta, waxyaabo badan oo fara badan. Marka arrintaa markan ka imaado, muhiimaddu waxa weeyaan un horta next year wadadii aadka loo wada sugayey gobolada barigii hamuunta u qabeen ee dawgaa Sheekh ay kaga nasan lahaayeen shilalka badan, waxay ay noqonaysaa xukuumaddan xukuumaddii fulinaysay wadada Oodweyne Berbe ay isku xidhaysaa Burco ilaa Hargeysa. Marka wadadaasi dhaqaalaha wadanka kor bay bariga usoo qaadi doontaa. Dhinaca kale
Maxay ugu soo qaadaysaa korka? Maxay dhaqaalaha ka bedelaysaa, kor ugu soo qaadaysaa?
Waxay ugu soo qaadaysaa wadankii galbeedkii iyo barigiibaa si deg deg oo fudud la isugu tegayaa. Waxaa dhacaysa in maxayday dad badan oo Hargeysa ama galbeedka ka tegaa mar walba gobolada bariga si toosa markiiba halkaa dee baabuurkooda intay iska kaxaystaan.
Awalba May tegi
Way tegi jireen, laakiin safarka
mee waqtigu laga yaabee inuu soo gaabto
waqtigiibaa soo gaabanaya.
Laakiin
Ha.
Maxay kor ugu qaadaysaa? Kor bay
Waxay ugu qaadaysaa mar kasto ha mar kasto.
Inuu reebarnahay diyaa Siiraan yaa wadan oo dhigay annaga reebarnahay.
Waan ogeynaan muudii gal haye.
Ha, marka Iyada lafteeda qorshaha waxaa ku jira kaadi dee, iyada lafteeda qorshaha waxaa ku jira in wadadii Qorilugud iyo isku xidhaysay Burco iyadana la sameeyo.
Gaabu noo dhigay. Ku caana
Arrintaasina waa aad bay u muhiimta oo iyadana tobigay ku jirtaa ama barogramka. Marka waxyaabahaasoo dhan xukuumaddani insha Allah way fulinaysaa wadadii. Marka arrimaha wadooyinka markaan halkaa uga baxo, xukuumaddan arrimaha siyaasadda dibadda haddaan usoo noqdo, heshiiskii weynaaya taariikhiga ah maalintii dhoweytolo Taiwan ka dhacay, maanta dowladda China iyo Somaliland baa waraaqa isweydaarsanaya, waraaqaa lagu wada hadlayaa. Taasina waa arrinta diblomaasiyadda. Marka dowladda Taiwanna maxaaday dhowaan waxay imanaysaa iyada oodaheedii wadata, gacan of golof bay imanaysaa. Waa waxyaabaha Xasan Sheekh kasii qaylinayo ee weli dee uu la yaaban yahayba. Marka arrimahaasoo dhan markan ka imaado, xukuumaddani waddan kasta madaxweynuhuna wuxuu haystaa casuumaddii.
Soo gaabi Morisow, Dadkuna waa badan yahay.
Mee, waa soo gaabinaya. Madaxweynuhuna dhowaan sida xogta aan ku hayno Wuxuu socdaali doonaa oo safarkii Etoobiya ka horeeya dalka Maraykanka. Marka kolley dalka Maraykanka u tegi doonaa. Arrintii aqoonsigana halkaasay maraysaa, aad iyo aadna way u fiican tahay. Marka dadka meelahan brobagandada ka fudinaya ee le maxaaday waxyaabaha sidana xukuumaddiibaa sida noqotay futuud, koley dee lama yaabayo qofku dee markuu mucaarad yahay, laakiin anu waxaan garan waayay anagu berigii hore aan mucaaradka ahayn, xukuumaddu annagoo mucaarada haddana waxa wanaagsan ay qabato waanu sheegi jirnay, afkaygu wuu soo qaban jiray.
Yaa sheegi jiray? Yaa sheegi jiray? Halkaa ku sheegi jiray?
Waanu sheegi jirnay haddaanu nahay reer Wadani wixii wanaagsan ay qabato.
Bal hal qodob intaad ii soo qaadato ii kaadi.
Waanu ka hadli jirnay.
Horta aniga maxaafide maxaafide.
Aykaada soo dhamey alikaadi. Marka shantii sane horena maxaa Muuse Biixi sidii ugu fiicnayd baa loola shaqaynayey. Laakiin markii xaaladdu markay xaaladdu adkaatay waxay labadii sane marka odaygu iscumaamaday.
Hal qodob oo qura iiga jawaab. Inaan eeg hal qodob iiga jawaab. Eeg, hal qodob boorso iiga jawaab. Dee hadalkuna inuu dheeraado ma doonayo. Eeg, waxaa ti wixii wanaagsanaada maalintii halka qodob ee qura ee xujada ah, maalintii doorashadu dhacday Muuse Biixi ku guulaystay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi muu hambalyaynin. Hadalkiisu wuxuu ahaa waxaana jidda ku sheega ee gacan ku ribiska lasoo dhoodhobay, xil wareejintiina muu joogin. Halka Muuse Biixi oo dhigiisii hambaliyeeyey, weliba uu yidhi xukuumadda waanu la shaqaynaynaa muddo 100 cisho ana waanu cadad saaraynaa. Haddiiba xil wareejintiina uu joogay. Bal yacni maxaa wanaagsanee kale doorashadii masiirka waddanka ahayd ayaad hambaliyeyn weyday? Maxaad kala hambaliyeyseene aa odhan ka hadli jirteen? Aad ii sheegi doontaa. Secondly, waxaan kuugu dirayaa waxqabadkii ugu weynaa.
Horta,
Bal ii kaadi, ii kaadi. Waxqabadkii ugu weynaa Somaliland, anigu eeg, marka qolkan laga mudaharaado qodobaan dad hor dhigaa, dabeedna mudaharaad baa dhaca oo 5 cishaa la mudaharaadaa ama weligiiba waa la iska mudaharaadaa. Jiniyo insiba jundi khayr qaba baanu idhahnaa, waa dadka aanu iskaga celino. Mashaariicdii ugu weynayd Somaliland sida DP World oo kale, Cabdiraxmaan kii ka mudaharaadayay miyuunan ahayn ee weliba lahaa qiyaamo qaran baa Siilaanyo sameeyo, maxkamad baa la saaraya? Maxaad u hambalyaysay ee dalka usoo kordhay? Bal ii sheeg. Ma adigaa shakhsiyadaada iska hadlaya? Ma madaxweynaha dalkaad ka hadlaysaa? Ma xusbiga Wadani? Xusbiga Wadani madaxii u sarreeyay miyuuna Cabdiraxmaan ahayn? Ilaa waan carabkana laga cunin. Ku soco.
Haa, me horta waa si fiican, Ilaahay carabkaa kuu barakeeyo, waa caadi.
Anigu qolada hoos joogtaan maqashinaya. Anigu adiga fuudhkaaga waan aqaanaa, ba hadalka adigu ma lihid.
Haa, me koley anu waxaan leenahay Cabdiraxmaan dee xukuumaddan sidii ugu fiicnayd buu la soo shaqayn jiray, sidii ugu fiicnaydna way wada socon jireen.
Ay, labadaa su-aalood oo qura eeg, labadaas su-aalood oo qura, inkastoo madaafiicdaas dad kale ku fiicanayd.
Me anaa dhib ma lehe doorashada arrinta
Labadaas dad kale u socdaan, adigu iska nin dhib.
Mee dhib ma lehe arrinta doorashooyinka.
Isagii Saamaxnaa koloni saamaxnaa weydiinaysa.
Waa ninkan, waa nin iska, ninkani xitaa xukuumaddii hore aad uguma kicin. Ninkan waa nin iska miskiina, wallahi nin xun maaha.
Arrinta doorashooyinka kolley dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii deyntu soo istaagay yiri, de qofa sibuu u hambaliyayaa. Wuxuu yidhi anigoo danta qaranka dalkayga waxaygoo dhan eegaya, shacabkayga reer Somaliland baan u tanaasulay. Isagu wuxuu
Okay, tanaasul bal hadda ii kaadi, ii kaadi inaadeer. Tanaasul ma hambalyaa markaa? Eegada eeg, shacabkiibuu kiciyey, shacab kicin buu kiciyey. Maalintaa Cabdiraxmaan wuxuu dalkeena ka xumeeyey, waxa la wadaanta faylka, waxa la wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Maalintaa Cabdiraxmaan arrintii uu ka xumeeyey qarankeenna, wallaahi waa tii inala falgashay. Tanaasil maxaa tanaasil waxa la yahdaa marka yacnihii eeg hadda waxa weeye waan aniga.
Haa, laakiin anagu waxaanu arkaynay doorashada in la boobay dee.
Okay, tii maanta bal hadday kaadi, ta maanta ee aad ku faanto ee wixii ka dhacay aynu ogeyn, cid idinku daba socoto miyaad aragto leh leleh waa la boobay iyo iyadoo la ogyahay?
Meetee tani inay tani sida geedka u cadyabay u cadayday.
Inaan horta heedhe waxaan la yaabaa inaan horta Liibaan Cadaana ma quraan buu horta qoladiina weliba Garxajis kuma jiray Habar Yoonis, kelmadihii Liibaan Cadaala idinku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, markaa sidaa indha cadayska ku doodaan kelmadahaasaan xasuustaa. Wuxuu yidhi garawshiye reerkaasi male, weliba reerka Habar Yoonis buu yidhi. Anigu ma jecel dadka inaan kala magacaabo, kelmad kale wuu idinku daray, laakiin anigu kelmaddaa kale waan kala xishoonaya. Wallaahi wuxuu idinku yidhi garawshiye male, kelmad kalena wuu idinku daray. Marka inaadeer eeg, ninka raga waxaa leeyahay nin baa inankiisii la yidhi waa laga garhela, markaasuu yidhi ma qaatay ha laga garhele eh, haabaa la yidhi.
Wuxuu ihi dhalay eeg inaadeer, qofku wuu qaldami karaa, laakiin raganimadu inaad qaladkaaga qaato waa qayb raganimada ka mid ah, laakiin inaad indhacadayso oo qaladkaaga qaadan weyda waa qayb liidnimada ka mid ah. Eeg, wax way idinka qaldameen, wixii kaa qaldamay qaado. Idinka laftigiinu ila wada qalad kuma idin wada jirine, waxaasi qalad bay naga ahayd, way naga xumaatay, dee ha naloogu dulqaato.
Dee kole horta adduunkan qaladaad way dhacaan, Laakiin
Eeg, waa tolnimo. Laakiin haddaad indhacadayso mar kasta, dee qofka kama
May horta adduunkan horta qaladaad way ka dhacaan, qaladkuna dee Ilaahay baa qaldamaa, way qaldami karaan.
Waxaan siinayaa weliba inantaas doonaya inaan siiyo.
Marka anu waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan leeyahay war xukuumaddani 7 bilood bay jirtaa, maxay sanad weli may gaadhin, xilli la iska daba laalaadiyo may gaadhin, xilli maxayday xukuumaddan maxayday hadday wax yari dhacaan maxayday dumarka soo baxa, ciyaalka soo baxa. Waxaan arkay niman waaweyn oo inta qolol soo furteen lahaa taayirada hala gubo, madaxtooyada hala galo, hala dilo, bababa waxa guray. Marka dalkeena
Adiguba shalay sawdigii lahaa.
Aniga dee markii aan lahaa kolley waxay ahayd markii doorashada lagu darsaday, mar maalinku Cabdiraxmaan doorashada ku darsado, 5ta sano ka dhammaadaan, hadduu 2 sano ku darsado, maalinkaas mucaaradadu waa idiin furan tahay, wax walba waa odhan kartaan, laakiin inta ka horeysa xukuumadda iyadoon waxba qaldin.
Waxaad ka warantaa eegada, anigu ma jecli dadkayga inaan isku soofeeyo. Bal dadka meydku u yaala ka waran, taa laftigeeda ka waran, ee maalin walba meydka loo soo dhigay talaagada ay ugu jiraan, taas laftigeeda ka waran. Adigu doorashad ka hadlaysa.
Wallaahi koley dee arrintaasi koley waa mushkilad qarankeena haysata, laakiin insha Allah in laga baxaa la doonayaa. Arrintaana waxa u sababa
Qolada maxaafidka
arrintaana waxaa u sababa horta anigu aan sababta koobaad saarayaa, Cabdiraxmaan ma saaraya, waxaan saarayaa taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maxay ahayd shaqadoodii gudan waayey, laakiin ah in la bedelo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey taliyaha booliska iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo hadibidka wasiirka arrimaha gudaha, miyaynan siyaasadda Cabdiraxmaan ku shaqaynayn? Ma siyaasad kale ku shaqaynayaan?
Meeha ku shaqeeyana, laakiin waxa weeyaan taladoodii way gudan waayeen. Cabdiraxmaanna inuu bedelay ahayd.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa in arrintu haddii baydinkeed lahay iyagaba ka shayso oo dowladdu waajibkeeda gudan weyday, laakiin iyaga ayna khusaynin?
laakiin weli Mayde iyo dowladdu kolley nimankaasay u xil saaratay amniga, innagana dhibaatadayna haysataa ilaa xukuumaddii horena ku daro nin militariga in maxaayde taliye boolis laga dhiga maaha. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay ciidamada booliska, ceeb ku tahay. Sababahay ceeb ugu tahayna waxaa ka mid a maxaayde xitaa xukuumadda ku daro in maxaayday nin in laga waayey nin maxaayday taliye boolis noqdo, waxaa boolis iyo iska dambeeyo dham iyo taliyayaal iyo wadanka gudihiisa joogay.
Aad baad umahadsantay.
Marka arrintaasina aad bay qalad u tahay. Nin dambe oo militariyana in maxaayday taliye boolis laga dhigo anigu kuma talinayo.
Ninkaa inaad shaarka ka usigaysaanba maanu doonaynin. Ninkaasi nin wuxuu ahaa haddii bidikada yahay ciidankeena qaranka ka mid ah, marka inuu horta xukuumaddiinan waa inaad
Marka arrintaa talaagadaad ka hadashay, waxaan kusoo gabagabeynayaa qoyskaas ay labada caruuri ka baxeenna waan ka tacsiyadaynayaa. Insha Allah bidmillahi kariim, gacan ku dhiiglaana sida ugu dhaqsiyaa badan baa loo soo heli doonaa.
Wax lacaga akoonki wax lacaga Akoonkii wax lacaga ma laydinku riday?
Gacan ku dhiiglana ma qarsoono. Akoonku waa kee?
Akoonkii dee aad soo furteen ee maxay ahayd awel, wax isku darsada miyuu magaciisu?
May, anaa akoon maanaan furine, barnaamij anugu barnaamij baanu wadnay. Barnaamijkaas dee waxa la yidhaahdaa qurba joog iyo qolqoljooga isku tasho dalkaagana wax ku celi buu ahaa barnaamijkaas. Dhalinyar Somaliland baan ku wadnaa. Waxaan doonaynaa inaanu dalkoo dhan gaadhsiino.
Barnaamijkii wax ma ka soo galeen oo lacag ma bilaabantay hawshii baan ka wadaa, macnaa fahan.
Mede mee lacag ma bilaabmayne. Waxa horta ka horeysa in barnaamijka maxaaday la xambaaro in maxaaday
War waad mahadsan tahay.
Marka anu waxaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkaasina, maasha Allah, adigu waxaad moodaysaa barnaamij yare, waa barnaamij maxaa yeelay hadduu sida aan ugu talagalay u fulo 5ta sane soo socda, halkan aynu isku wareysan doono 5 sane kadib, Ilaahay cimriga inoo gaadhsiiya, ina wada gaadhsiiye. Waa hadduu fulo barnaamijkaasina. Shacbiga reer Somaliland oo dhaleecaynta ka daaya barnaamijkaa, waa dhegeysateen, Horyaal kasoo wada dhegeysta, waraysiga si fiican usoo dhuuxa. Markaad soo dhuuxdaan, Horyaal TV a kasoo daawataan barnaamijka, reactigiisa ka bixiya barnaamijkaasi dalkeena.
Dadka uga bixi lahaa, saacad baad haysatay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya kelmadaas, dee 100 jeerba su-aalahaagaa igu batee. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maxaa yeelay halkan kolley shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalya baan ugu hambalyeynayaa, ammaankana ilaashada, dowladdiina lala shaqeeya, mucaaradada faraha badanna iska daayo, dalkeenna haynu wada dhisano. Cadow baynu leenahay, meel walba waa laynagaga soo duulay, inagii intaynu geed iskugu jirno waxba meel ma gaadhayno.
Bowa ka saar bowa Ka saar, ma bowa ka saartiba cadow aynu leenahay, bowa ka saar. Cadow aynu leenahay.
Meel ma wada gaadhayno. Marka maxaa yeelay xukuumaddeena ha lagala wada shaqeeyo, mucaarad iyo muxaafidba.
Hore bowa ka saar Laydinka waayey idinka.
Wabillahi tawfiiq.
Haye, Uma Eliyaasay, soo dhawow. Bowa ka saar horaa laydinka waayey.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waan ku salaamaya ilaar, waan kaa qaadnay, soo dhawo. Wallahi caawi.
Inanka in adeerkay waxaan ku qoslayaa, wuxuu yidhi qorqojoog iyo qurbajoogay wadankiika ku tashada oo wax ku soo celiya. Horta marka ugu horeysa, ma dowlad baa dhistay Somaliland mise dadkaa dhistay? Shacabkaa dhistay wadankan. Nabadgelyaduu ku taagan yahayna shacabkuu ku taagan yahay. Masaakiinta ah ee maalin kasta idiin samraya, dowlad kasta oo timaadaba intay wax ku qabsadaan oy gurigooda ka baxaan, dadka halkaa haddana kaga tegaya. Horta markaas $10 oo meel lagu ururiyaa Somaliland waxba uma tarayaan. Somaliland dadkeediiba horena u dhistay, iminkana dhisi doona, ma aragtay? Marka dowladi waxay dhistay baaba iska yar, horta waa wax yar weeyaan, laakiin dowlad dowladba dowlad la-aan bay dhaantaa. Halkaan ku dhaafno, soo maad arag? Marka waxaan ku leeyahay dowladdan horta marka ugu horeysa internal affairskii wadanka ka dhex jiray iyo dadkii reer Somaliland inay ka dhex shaqayso weeyaan. Horta number one iyada shaqadeed waxa weeyaan wadanka gudihiisa waxa ka taagan inay xasaliso oy wax ka qabato oy waxyaabahan hareeraha dadka lagu kala qaybinayo, sida naagtan caddaysatay meeshay Somaliland ka taagan tahay. Maanta la rabo in lagu soo casuumo waddankeennii si dadkeenii la isugu sii diro oo la isuga sii kala qaybiyo oo qolana ay iyada la safato huwantii dee ya. Waxay dowladani hagardaamada ay wadanka ku wado iyo waxyaabaha ay hoosta ka soo wado si loo daboolo, maaragtay.
Laakiin so uma fahansanid inay yacni dadka jamballo loo kala tuuraya ay tahay oo dadkeena lagu yacni dadkiibaa la doonayaa in lagu mashquuliyo gabadhan. Waa aniga, waa aragtidayda, ma kuula
Aad iyo aad in adeer, aad iyo aad. Saaka markaan arkay articleka inanku inuu u jawaabayuu lahaa in adeer waxba laguma haya, hayse soo lugoynin. Waa in adeer maalin kasta oy wax sii qarinayaan, oy wax sii kala shubayaan, oy wadanka marba dhinac ka iibsanayaan, waxay nagu soo dhex tuuraan waxa inagu ku mashquulno aynu ka hadalno. Marka naagta waynu ognahay meeshay ka taagan tahay Somaliland, cajaladaheegiibaa duuban waxay ku hadlasay. Marka inay wadankeena dhex timaadoy dadkeena sii kala qaybiso, iyadoo iyaduba Somalilander ah oonan taa u diidanayn, muwaadinaad ay tahay, haddana inay dadka sii kala qaybiso in loo ogolaado aad baan uga xunnahay. Waana in laga hortagaa oo aan la keenin. Dadkii wadankan soo dhistay ee dhiigeegu iyo dheecaankoodu ku baxay ayaa loo hanjabayaa. Dad huwan ahaayoo lahaa shalay hala gubana waa la soo dhaweynaya. Markaa dowladdu waxay ku qaldan tahay qaybista ay intay dadka qaybiso haddana ay ruling ku samaysay, tiraahdo anaa idiin madaxa. Marka waxa weeyaan waxyaabahan yaryar iska jambalka ah iyo dariiq baa la dhisay iyo halkan baa laga maray iyo adduunyada wixii loo dirsaday dowladana ugu muhiimsanaa bay ku dhaceen. Horta dayaar fail bay ku sameeyeen, may samaynin. Annagu dariiq la dhisana imika uma baahnin, lacag la sameeyana uma baahnin. Waddankeenii baan aragnaa inuu sii lusho, uu sii laalaadayo oo cadowgii meel aan iskaga xidhnay ee fadhiistay ayaa soo naaxay oo dhiig bay ku shuban iyo oxygen, maaragtay? Marka iyagaana ku shubay. Horta kaa inay wadanka meel ka dhigaan, dariiq baan iska dhisan karnaa, dariiqii maynu haysan.
Daasadaa lagu fadhiisan jiray iskuullada. We don't need all of that. Waxaan u baahannahay Somaliland halkay maanta taagan tahay in laga sii wado amni ahaan. Horta amnigiibaa faraha kasii baxaya. Qoladii First Day waydun aragteen halkan inay soo fadhido, dhinacyadii kale waydun aragteen waxa la qasayo. Markii afraad miyaa Ciro uu weli baajiyey inuu MOUdii iyo arrimihii Etoobiya uu soo noqdo? Wuxuu yidhi Taiwan baa China lasoo fadhiisatay. Dee Ciro hadduu China uu lasoo saxiixanayo oo isagii Xasan Sheekh ay kusoo heshiiyeen, in adeer haw sheega dadka publica, haw sheego oo ha yidhaahdo dee waxaan ku bedelayaa Maraykanka China. Ila waa raganimo taasiye. Uu noo sheegu yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan China aan u wataayoon u keenaya wadankii. China iyo Taiwan inayna is arki karaynin waynu ognahay. Marka waxyaabahan sheeka sheekadahe iska nacnacdahe maalayacniga ah hala daayo. Dabbaa maydad baa tallaagad noogu jira oo reer muwaadiniina oo reer Somaliland oo dhiigoodii iyo dheecaankoodii aabbahoyeeshood usoo shubeen waddanka oo ilaa maanta la aasin. Dowladdan waxaa rabnaa inay wax ka qabato oy keento oy tiraahdo dadkani la dilay waa kuwana nimankii loo xidhayay oo jeelna loo soo dhigo. Maaragtay, waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee laysku horgeynayo ee laysku tirinayo ee maalinba reer hebel iyo reer hebel loo kala tirinayo ee cadowgii Somalilandna lagu soo casuumayo wadanka ha la joojiyo. Marka annaga dadka maaragtay Ciro taageersan iyo dowladdiisa waxaan rabnaa inay intay halkan yimaadaan sympathetic ay la noqdaan dadka gubanaya ee hoosta ka dhuuxa oo yidhaahdaan alla ilaah waa inaad taa samaysaan, alla ilaah Cirow maaha wax kastuu Ciro yidhaahdo inaad maaragtay subaga dul saarto iyo malabka. Anagu inta halkaas soo fadhiisano baan ku tufi jirnay Muuse oonu oran jirnay Muuse wuu ku qadamay inuu huwanta kusoo daayo Laascaanood, Muuse wuu ku qadamay inuu waxa iyo waxaa sameeyo, Muuse wuu ku qadamay inuu wadanka difaaco, Muuse wuu ku qadamay inuu shantii sannadooduu joogay, toddobadii sannadood, inuu MOU-dan ka dhabeeyo, uu hore usii wado. Sayid inaadeer waa raganimo. Markuu Ciro qaldamo qabiil hoosta ha u gelinin. Waxaad tidhaahdaa Cirow horta afaarihii wadanka kala hagaaji, ya dadkeennii baa dhiigbaxaya, innaga horta ina kala qabo. Waxaa la rabaa ina Somaliland lagu dumiyo reer Somaliland dhexdooda la isku diro. Marka waxa weeyaan jid la dhisa iyo sheekan barale iyo nonsense uma baahnin. Waxaan u baahannahay istaraatijiyad wadankan dhiigbaxaya sidii loo dhidaba aasi lahaa ee loogu taagi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qof kasta oo dhiig leh oo reer Somaliland oo Ilaahay ka baqanayo oo wax garanaya in la isku tagoo naagtaa laga hor karo. Shar bay la soo socotaa inay iska horgeyso fanaaniintii reer Somaliland inay laba u kala socdo. Aad iyo aad in looga hortago weeyaan. Waan isalaamay, ku socda.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrin kelmad baan ka horeysanaya. Arrintaa xukuumaddu inay ka hadasho oo maaragtay fanaaniintan naagtan dee waa gabadha ile Somaliland ba iskaga inkasta oo marka si loo eego ay muwaadinad Somaliland dira tahay, haddaan xukuumaddu ka dambaynin wainay arrintaa iyadu xalishaa. Arrintaa waa inay iyadu xalishaa, sababtay fanaaniin wadanka usoo dhiigbaxay ama abwaaniin ayaa iminka isu jajawaabaya oo ishaysta. Marka dee iyagu wadanka macnay ugu dhisan yihiin, laakiin iyadu dee way ka jisaartay dalka oo qiimo maanta uma samaynayso. Ninbaa kelmad hadalaho uu yidhina waan ka helo naagtaasi haddii lagu soo daayay dalkii asaa ay Somalilandnimo dee naag Somaliland ay aaminsan tahay ha qaado heeso Somaliland dara oo muwaadinimo ah. Laascaanoodna heese inta la sameeyo ha loo dhiibo lagu garaacayo Laascaanood inay Somaliland tahay. Waa haddii ay ka dhab tahay naagtaasi inay muwaadino tahay, Laascaanood inay Somaliland tahay. Haddii baydikada heese inta la sameeyo ha loo dhiibo, abwaaninteenu ha u dhiibto, haddii kale hala taxdiiro. Soo falanqasarow laba kelmadood kusoo koob hadalkaa waxaan ka dhegaystay oo yidhi ninkii Shaarubaale, waana arrintaa waan ku raacay anigu wallah. Ka soo dhow.
Maye, waxa warkaba kusoo gabagabeynayaa Ilmo Eliyaas baa gabagabayso. Waxay tidhi waxaa hadlay la taliyaha xagga bulshada weyniga arkayay odaygii Cali Guray, wuxuu ku leeyahay 1,600,000 baan nahe, 31 kiis baa dhacay 7 biloode, bishiiba 6 bilood lix qof baa bishiiba dhinteen. Nacam, hadday bishiiba naga dhintaan waxba uma noqonano. Waa la taliyihii xagga bulshada ee madaxweynaha yaa waxaa ku hadlaya oo aqligiisu waxaa keenay. Marka dadkani meesha la doortay iyo madaxweynahan doortayba waa dad mishaarkan ilaashanaya weeyaan, dad wax kala ilaashanaya maaha. Wasiirka arrimaha dibaddu maanta wuu hadlay, Shiinana uu iska difaacay, wuuna ku wanaagsan yahay siduu hadlay. Referendumkana wuxuu yidhi heshiiskanaan galnay buu yidhi, waxuu ahaa MOU hore oo dowladdii hore hore u gashay, annaguna waan xaqiijinay.
Taiwanna waxay qabanaysaa buu yidhi, fulintiisa bilaabaysaa dhowaan hadduu Alla idhaahdo, oo waxaa imanaya technicalkiiba imanaya heshiiska halka kasii wadaya, iyo ciidamadiina waa naloo tababari doonaa, dhowaan baa dalka loo qaadi doonaa. Markaasi waa wax hore usoo kordhay weeyaan. Laakiin xukuumaddu dadkan iyada kolba jambal u tuurasoo isku wereerinaysa, intaana looma doorin. Waxaa loo dooratay inay dadka amnigeega ay sugto, ay dadka kala hagaajiso. Iyada dalka mas-uulku ah maanta, mucaarad maaha. Kuwii shalay mucaaradka ahaa maanta markay maxaafadka noqdaan, haddii arrinkii shalay ku hadlayaan, dee waa dhibaata weeyaan. Ta labaad, Muris waxaan weydiinayaa ka daba joogaa, tanaasul waxaa la dhahdaa tii Siiraaya berigii Rayaalo tanaasulo kala tanaasul la dhahdaa, 80 cod lagu kala badiyey yaa tanaasul la dhahdaa, dalka loo naxay. Laakiin Cabdiraxmaan waa sidee maasha Allah sheegto, maalinna ma qirinin Muuse Bixi ka badiyey 2017-kii, tii waa lasoo dhaafay. Laakiin isaga si gobonimada loogu wareejiyey dalkii, waa loo dhiibay, isagaa madaxweyne ka ah dalka, isagaa loo dhaariyey. Wasiirka Cali Balcadnad ee dadku sheegayaan ugu hadlay Alcarabiya maaha.
Ninkaasi waa jambal wixiisu.
Alcarabiya way hadashay maaha. Alcarabiya qadarku ma taale, Sacuudiga iskale, waa idaacad weyn oo caalami oo la yaqaano, London bay xarunteeda weyni tahay. Marka way hadashay, dee wax jira weeyaan la waraystay. Kolley dee qof walba wuxuu doono iska oranayahay, laakiin haddana
Dee caawa masalaha moolkii waan ilaaway, moolkii abid ugu weynaa Somalilandna masalaha laga furay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah, laga furay, kuwo kalena waa soo kordhaan.
Masalii waa la Magaalaynaya ayaa furtayna.
Ala soo kordheen. Marka anu intaaba kusoo gabagabayn lahayn, waxaan leeyahay ninkii Xasan
Muxuu samaynayaa ambal xidh?
Ninkii Xasan waniga arkaya uu fadhiisan Layahay.
Looma eegaye.
Ninkii Xasan Sheekh waniga arkaya uu fadhiisan lahay, kolba meel u cararayo oo kolba diyaaradda saaran. Dee dowladda bal ninkaa wax ka sugaysa, bal ka warmayn iyadu kasii liidan baan odhan lahaa. Waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Waaye Muraad baan yara siinayaa, igu yara qaata. Muraad ow soo dhowna inaan Maxamed qofkan Maxamed qorantay, Muraad baan yara siinayaa markaa.
Marxaba, haye haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta
Waan kaa qaaday.
Si wanaagsan baad horta u dhigteen sheekadan ka hadlaysaana. Marka ugu horreysa horta waxay tahay inaynu isweydiino su-aasha ugu horreysa ugu weyn ay tahay war marka ugu horreysa intaynaan eeg eegin yaa heesa, yaa isdilay, yaa YouTube ka hadlay, waxaas dalkeenni maanta xagguu u socdaa? Dalkeenni yaa maanta gacanta ku haya? Dalkeenni dadka gacanta ku haya cadowga Somaliland horta ma yaqaanaan, mana caddeeyeen, mana la hadlaan. Horta waxaa la yidhahdaa distraction baa la yidhahdaa. Hablahan yaryar ee heesa ee ayn la yesi jiray dee dadka heesa waxay ahayn dad different ah oo aynu ogna inay shaydaan ku jiraan oo wax laga dhagaysan jirin. Hadda these days YouTuber baa dadka isku dira, dadka kala qabta, madaxweynaha u taga, madaxweynaha sawir la gala, kuwa heesaa meel walba madaxweynuhu u tegaya. Waa inaynu horta su-aasha isweydiinaa, why is that? Reasonku waxa weeyaan dalka dadka haysta gacanta ku haya waa inaynu su'aalo weydiinaa ama aynu ogaanaa horta cidday yihiin. Su-aal baan idinka idin weydiinaya, weliba inanka xagga sare saaran. Bal waxaa ii sheegtaan ninka la yidhaa waddanka madaxweynaha ka ee Ciro, oo Ilaahay baan maalin walba waan u duceeyaa inuu win gareeyo. Hadduu win gareeyo, Somaliland baa win garaysa. Laakiin the question waxa weeyaan, maalin walba waxaynu leenahay Cira, Cira maaha ee waa wasiirkaas, Cira maaha, Cira waa nin wanaagsan, Cira. War maanta dalkeenu iyo dadkeenu wuxuu u baahan yahay nin backbone leh oo hard decisions ka samayn kara. Looma baahna nin maalin walba excuse loo sameeyo. Ciro aan u soo noqdo markaas, madaxweynaha dalkeenna ma ii sheegi kartaan intuu dalka ku yimi waxa wanaagsan ee uu dalkeena iyo dadkeena u qabtay? Bal maalin ii sheega dadka oo kala fararaqsan oo meel kala jooga oo uu dadka intuu isugu yeedhay uu isagu lugihiisa ugu tago, meel ama buur ha galaan ama jabhada noqdaana ka soo dejiyey. Maalintii DP World meeshuu ka joogay waxay Farmaajo iyo Fahad Yaasin meeshay ka joogeen. Maalintii dagaalkii Gooja Cadda dhacay, ninka kale ee Faysal Cali Waraabe dharkii milatarigu xidhay isagoo mucaarada wuu soo istaagay, dadkiisa iyo dalkiisa dhibkii soo gaadhay buu ka xumaa. Xaggee ku aragteen Ciro kelmad ka yidhi? Markaa horta marka ugu horraysa intaynaan sida carruurta laynoola hadlin oo inan yaroo heesta oo waxay ku heestay waxaynaan kalaba garanayn oo macnaba inoo samaynayn. War kuwii Somaliland ku faraxsanaa ee dadkeenna ahaa ee dhiiggeennu markuu daadanayay, ciyaalkeenna istaagga lagu cunayey ee la gubayey
Markaad dhamaysato anaa kugu xigay.
Marka la gubayey
Dan in adeer aniga dadka anaa qaybinaya, inanku qaybin maaye.
Ee ku faraxsanaa in dadkeena iyo dalkeen ay dhibaata soo gaadho ayaa dalkeenna maalin walba soo gala. Maantana waa idinka arkaya. Horaa loo yidhi, booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Cira maanta poisonku cabbaya waa wuxuu isagu ka dambeeyey weeyaan. Ninkan yaree dhukurane Ciidagale, magaciisa iga lunsan, Waa nin maanta waa
Khadar Dhukur, Khadar Dhukur.
Wakaas ninkaa maanta siday madaxa iskula jiraan ee uu wax walba uga sheegayo, wax walba uga hadlayo. Dee haddii uuna markii hore isaga la tashan lahayn oonu la sheekaysan lahayn, horta waxaas kumay dhaceen. Maanta dalkeenna iyo dadkeenna dadka haya, xaggee aragteen madaxweynaheenna oo sida Puntlandba maanta uu dadkiisa iyo dalkiisa, ciidankiisa uu u garab taagan yahay oo uu leeyahay taa ma dhegaysanayno, tanna ma dhegaysanayno? Xaggee ku aragteen Ciroole? Dalkeennii Somaliland dhexdeennii baa laysku haystaa. Somaliland dhexdeennii ayaa waxaa isku haysta Warsangeli iyo Laasca iyo Dhulbahante iyo Puntland iyo Majeerteen. Waa Somaliland dhulkeeda. Laakiin inantii ugu dambaysay tiri, yes, Muuse Biixi a lot of horrible things buu sameeyey, qaladaad badan buu sameeyey, dalkiioo taagan baa loo dhiibo dadkii dalkii, laakiin annagoo Kulmiye ah waanu ka soo horjeednay, welina waanu leenahay, welina waanu u sheegaynaa dalka inuu baabiyeyna, waanu maalinta ilaa intuu nool nahay waanu u sheegaynaa. Laakiin nimankan dalka imika haysta dadkoodu wali waxay aaminsan yihiin inaanu Cira qaladba gelin oo dalkeennu meel straight, meel wanaagsan u socdo. Maalin walba nin wasiir ka hadlaa xumaan iyo dagaal buu ayuu ka hadlaa. Weligeen ma arkayno iyagoo u jawaabaya cadowga dalkeenna, ama Jabuuti ha noqoto ama Xasan Sheekh ha noqoto. Marka waxani waa distraction. Inantan yar ee Dhulbahante ee shalay ku faraxsanayd markii ciidankeenna la gubayey ee la leynayey inay maanta dalka ku soo noqoto, heed, wallaahi waxaasi it's not big deal. War dalka dadkan dowladdan waa inaynu la xisaabtanaa. Dowladdan waa inaynu hard questions weydiinaa. Waa inaynu joojinaa excuseka aynu samaynayno. Qabiilna kama hadlaayo, xisbina kama hadlaayo, any Somalilander baan la hadlaya. Qof kastoo reer Somaliland inuu taa ka hadlo weeye, oo walaalkaa markuu qaldan yahay labadaba u hiiliyo, runta u sheego, waxaa tiraa waddankii meel xun baad ku wadaa. Markuu hagaagsan yahayna sacabkaynu u tumayna. Markaa dalkeenna waxaan imika aynu ka hadlayna inagu isugu nimi meeshaas ee intaasoo qof dhegaysanayso waa Caqligeenna iyo maskaxdeenna.
Bal waxaad ii sheegtaa adoo raaliya Xukuumaddu saddex qaladoo waaweyn hay saddex qaladoo waaweyn ee xukuumaddani gashay, bal noo sheegoo noo raacina.
Let me finish.
Horta way gasho, waa taa dadkiiba isku diraysa, nagaa yarar soo
Anaa kuu sheegaya. Hold on, hold on. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Dilka imika ka dhacay dalkeenna intii ay dowladdan haysatay weligeed iyo allaheed kamay dhicin. Intii yes, dad waa la dili jiro, dad way isdili jireen oo dhimasho way iman jirta. Sida ay u dhacday imika, and the reasonna waxa weeye, waxa laynagula dhaqmayaa oo layna dhex keenay waa tii Xamar ka socon jirtay. Xamar sheekadoodu ay ku baaba'day ilaa maanta u soo noqon laadahay. Dilkiibaa caadi laga dhigay, colaadiibaa caadi laga dhigay, midnimadii iyo wixii la aaminsanaabaa la ilowsiiyey. Tii baa laynagu wadaa maanta. Maanta innagunbaa layna dhex dhigay. Adiga imika haddaad nin reer Somaliland u naxayaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, questionska noocaasa maad weydiiseene. Runtana wuxuu wanaagsan uu qabtana waad noo sheegi lahayd oo sacabkaa nuu tumi lahayn, qaladkiisana waad sheegi lahayd. Dalkeennu nabad buu lahaa oo dadka cadowgiisana uu yaqaanay dalkeennu. Every madaxweyne soo maray uu yaqaanay cadowga dalkeennu cidduu yahay. You tell me cidda dal cadowgeen. Maanta yarkayre madaxtooyada ka hadla ayaan dhowto wuxuu yidhi hadduu Xasan Sheekh yimaado magaalada uu ka hadlayo isu imaanshaha dadka, maxaa ka jaban buu ku yidhi, maxaa ka jaban? Waa ninka Xasan Sheekha uu sheegaya, waa ninka Xasan Sheekha maalin dhowta la weydiiye, la yidhi, "What's your first enemy and second enemy?" Wuxuu yidhi first enemygayga waxa weeyaan Al-Shabaab. Iga raali noqdo inaan idhahda magacooda ma ahayn dadkaas. Second enemygayguna wuxuu yidhi dadkaa doonaya inay dalka ka goostaan. Ninkaasay aaminsan yihiin inuu dalkeenna yimaado oo magaaladeenna yimaado oo ay caadi inooga dhigayaan inuu normal tahay. It's not normal. Ma aha inaynu shakhsi iyo qabiil jeclaanno in dalkeenni ilowno. Anigu adiga kulama hadlayo, mana kuuma jeedo, reerna uma jeedo. Somaliland baan la hadlaya anugu iyo dadka Soomaali. Dadkeenna waxay u baahan yihiin iyo waxa laynagu every madaxweyne yimi, anigu giddigood waan eedaynaya. Madaxweyne kasta oo dalkeenna soo maray, they drop the ball markay timaado inaynu hello in layna ictiraafo. Ictiraaf weli dowlad intay soo istaagtay samaysay xubin u taagan ictiraafka dalkeenna ma jirto. Waxbaad moodaa sometimes anu waan israadaa imika wareer dadkan horta dalkeenna soo qabsaday maba ka daacad kamaba aha miyaa horta inaan layna ictiraafo? La'anno ictiraafku daaqaddu inoo saaran yahay ilaa iyo every madaxweyne. Qof keliyaata, madaxweyne keliyaata oo intuu dad u sameeyey yidhi waxaad tihiin lacagtiinina waa taas, maxkamadaha taga, la soo dooda, waxaad doonaysaa annaga ka dambayn. Madaxweyne keliya oo sameeyey ma jirto. Marka waxaan intaynu joojino, haddaynu nahay reer Somaliland iyo shicibka reer Somaliland giddigiin inagoo isku duuban, aynu nimankan dalka haysta iyo kuwii haysta inaynu su'aalo runa weydiino oynu la xisaabtanno.
Salaamu calaykum.
Ha, waa idin salaamaya, war salaamaya siyaasi Morisow, wasiir.
Maadaa magaciina kusoo baday inaa waa lagaa soo reeyay inantaan normal miyaa mise?
Nomad.
Salaamu calaykum.
Nomad, nomad.
Salaamu calaykum Abaayo.
Salaamu calaykum.
Walaalo.
Haye, qaado, qaado, Umu Maxamed ayaan kugu xigaya, dhib male, dhib male.
Salaamu calaykum. Waan idin salaamay. Maasha Allah, inta la saaran asxaabta iyo inta dhegaysanaysaba waan salaamay.
Salaam.
Salaamta bacdi, waxaan ahay gabadh Somalilandara. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waan ku dhegaystaa, aad baan ku taabacaa qolkaaga, oo runtii waxyaabahaad ka hadlaysaa waa wax aad iyo aad ugu muhiimsan qof kastoo caqli leh oo aqoon leh. Somaliland maanta kolley waan arkaynaa siday xaaladaheedu iyo arrimaheedu yihiin. Waxaanuun ka hadli lahaa gabadhan yaree timiday ee hadda abwaanadeenii iyo fanaaniinteenii isku diraysa ee laynoo soo diray. Waa wax lasoo diray, arrin qorshaysan weeyaan. Waa waxa la yidhaha markaan isidhaa wax taransaba sawtii alla meel ma sii taalee, markaynu isnidhaahno isku toosaba meel kale laynagaga furaa.
Inaad bariikaadi Xaawo wuxuu sheegayaa, Xaawo inantan hadlaysa waa inanta habeenkii waxaa madow qolkaaga lagaga xidhay ee profileka soo bedesho ama wax soo saarato.
Waan habeenkii waxaa laygaga xidhay.
Walaal, habeenkaa anoo saaran un baan arkuun idinkoo ka wada degayoo runtii anin naftirkaygu waan yaabay. Maalin sababteeday ahayd talow.
Haa, inaad ere qolka qaranka isku qarxin, inaad ere soo lebiso.
Insha Allah. Maya, maya walaalo, aad baan uga xumahay hadday sababtayda ahayd laynoo aayad qur-aanaa ii saaran walaalo, ma aha.
Laakiin ma muuqanayso aayaddaad qur-aanka, waa madow.
Insha Allah. Haa, biidnillah waan soo bedeli walaal profilka insha Allah. Laakiin waxaan sheegayaa arrintaa gabadhaa hadda saaka laynagu soo dhex tuuray ee fanaaniinteenii iyo abwaaniinteenii kala qaybinaysaa waa arrin qorshaysan looguna talagalay Somaliland markay isku toostay ay istidhaayso soo aruuriyaba in la kala daadiyo. Arrintaasi weyn ha looga foojignaado, arrintaasi inaguma fiicna. Naagtii shalay qarankeenna iyo maxaa la yidhaahdaa ee ciidamadeenna iyo arrimaheenna markii ay dhibaatadu ku socotay ku faraxsanayd oo calanka qaadatay, inay maanta Hargeysa iyadoon la saamixin, saamaxaad dalbanin kasoo degto, weliba caado dadkii la kala safato, ay dhalinyaradii iyo abwaanadii kala jebiso, waa arrin aad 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 looga danqado. Marka arrintaa ha laga toosaan leeyahay. Arrintaasi arrin inagu xun weeyaan, arrin inaga cadow inagu aweeyaan, arrin haddii aynu kala jabno ama kala baxno inaga iil inagu noqonaysa weeyaan. Marka gabadhaa iyo wixii kale la xalmaala ha la iska ilaaliyo. Ta labaad, dadkii Soomaaliya ee maalin kasta isku soo gelaya, hadda ayaan dhaweyd professor baa joogay Boorama oo lahaa Hargeysa oo kana soo horjeedo Awdal State iyo Soomaaliya taageersanaa, oo lahaa anigu waxaan ku faraxsanahay inaan Hargeysa iyo Booramaba nabad ku maraayo. Waa baaqu dirayay ahayd oo macnaha iga dambeeyo idi meeshan ma ilaalinaysa, iska soo gala. Dadka soo gelaya, dadka dilaya, rag baa talaajada ku jira, ninkii dilayna lama hayo. Dowladdu maxay ilaalinaysaa? Boolisku muxuu ilaalinayaa? Hadda shalay gabadh yaroo Oromaa lagu dilay baa la sheegaya Hargeysa, toori lagu geliyay. Waxyaabaha dhacayaa waa waxyaabihii bilowgii Xamar ka bilaabmay. Marka hadday sii socotona way nagu ballaaran doontaa. Dadka waxaan odhan lahaa, war dowladani haddaana waxba ilaalinayn, dadka wadanka iskale usoo dhintay usoo dhaawacmayo, war dhulka ilaashada oo dalka ilaashada oo jaarkiina waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya ogaada, oo dadkan soo dhuumanaya ha la ogaado. Meesha waxaan sheegayaa maxaa la yidhaahdayey, hadda masallaha dadkuba xaggaa ma soo dhaafaan inta badan. Markay soo degaan hoteelo laga camiray halkaasay ku degaan, lagamana warami karo. Maxaa la yidhaahdaa, amnigii kuwii qoladii maxaa la yidhaahdayey booliska ilaalin jiray, maxaa la yidhahaa, sirdoonkii ilaalin jirayna ma shaqaynayo. Marka wax ka jira hadda magaalada Hargeysa lagama warami karo. Wax awalkii hore way tirsanaayeen, dadka waa la dabageli jiray, dadka waa la ogaan jiray, xaafadi xaafad waxa maxaa la yidhaha kusoo siyaado way ogaan jirtay, laakiin maanta lama kala ogaan karo. Laino waxaynu noqonay wada halaq mareen, qof kastaa wuu iska soo galay, qof kastaa wuu iska joogaa.
Waa faqashtii gudaha.
Haa, marka waxaan leeyahay Moodisna wuu ku jiraayo kolley isagaa dowladda taabacsana. Moodisow, adigana waa kula had. Haa, waxaan ku leeyahay walaala, dowladdu saddex qaladay gashay ii sheeg baad leedahay. 39 qalad bay gashay 7 bilood, 700 oo qalad bay gashay. Xamse Baraa kuu yimiday Laascaanood oo gobol ka tirsana Somaliland, waxa kuu yimid haddaa shir lagu qabanayaa oo lagu kala goynayaa, kamaydin hadlin.
Xasan Sheekh baa kasoo hadlay, kama idin hadlin. Maxaa la yidhaahdayey, maalintii uu madaxweynuhu ka hadlayey abaaraha kuma soo darinoo muu odhanin waar haddii bila aadminimo darteed lagu taageerayo dadka oo wax lagu taraya ha lagu taro, laakiin dowlad ahaan annagaa dhisan dalka, iyagana dowlad iyo siyaasad laguma soo faragelin karo muu odhan. Dowladdu markay baxdo ay meel tagto, intay soo noqoto, intuu madaxweynuhu soo joogsado ma cadeeyo.
Soo gaagaabinaadeer dadka badan.
Ha Wuxuu ka hadlaya ee dalka uu soo qabtay ama wuxuu la soo kulmay ma sheego. Markaa 39, maxaa la yidhaha, qalad bay gashaye. Moodhisow, xaqa hoos uga deg walaalo, waynu arkaynaa meeshay ku socotay iyo meesha loo socdobe. Ha noolaataan leeyahay Somaliland, waana idin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Ay, aad baad umahadsantay. Inanta anoo maadvaansanaya, laakiin kelmad baan ka horeysanaya. Inanta anigu kiin waxaan u arkaa horta marka ugu horeysa in dembi kastoo ay dalka ka gashay inay tahay inan Somaliland darada. Teeda labaad, rag waaweyn oo reer Somaliland oo reer Shixisaxaa qabaa siduu doonayo fartuu doono qoray. Marka inaynu inaga laftigeenu qof dumara eriyano, anigu waxaan qabaa qiimo inoo samayn mayso. Sababtu tahay raggii waxay doonaan sameeyey ee ciidankeena waxay doonaan ku qoriyey ee madaxdeena caayay, dee iyaba Hargeysaa lagu soo daayay. Marka qof dumara waxaynu eriyanaaba waa qalad. Laakiin anigu waxaan qabaa waa jambal dadkeena lagu soo kala dhex tuuray oo lagu kala qaybinayo. Waxaan qabaa xukuumadda wadata. Anigu wixii xunba xaawaale xukuumaddan saaraya sababtay dalka iyada haysata. Soo dhawow Nomaadhay.
Hallo, salaamu calaykum Xaawa iyo dhammaantiin inta kale meesha joogto, waan ina salaamay. Laba qodob baan rabay inaan ka hadla caawa. Qodob horta waa inantu, Xaawa, hadalka waa dhamayso. Inanta waxaa ka dambeeya ayaa kasii weyn inaynu iyada mashquul ku noqono, waayo the only difference-ka dadkii caayi jiray dowladda waxay doonaan samayn jireen hebel iyo hebel u garanayno, iyadu mid bay kaga duwan tahay. Iyadu show way rabtaa inay ku qabsato, showgana dhaqaala kasoo gelaya. The only thing dadku ay u dhibsanayaan hadda waxay tahay inantu hadday u imanayso dhulkeeda, imanayso Somaliland tahay oo talxiis u imanayso, waxaa laga yaabaa big issue inaanay noqono waxaasoo hadalba ka iman lahayn. Laakiin qofku markuu doonayo inuu dhaqaalo ka sameeyo, waxaan meel baan ka maqlayay, ma garanayo, inan Faysal dhalay oo hadashay xitaa waan maqlayay, aad baanan usii dhegeysan. Marka dad baa gubanaya oo ay dhibaysaa wixii ay tidhi, dadka dadkooda xidhan yahoo kale ayay dhibaysaa wixii ay tidhi. Marka I don't think inay u qalanto inay dhaqaale ka samayso meeshaas. Anigu waa ra'yigayga, dadku way iga duwanaan karaan. Hadday iman lahayd keligeed iyadoo socota ku talxiisi lahayd, maba dhibaato may dhacdeen baan u malaynaya, sida kuwan kale aynu hebel iyo hebel u garanayna wax kasta samayn jiray. Laakiin iyadu dhaqaalay ka rabtaa, dhaqaalana inay ka hesho aniga khalad bay ila tahay. Taasi waa mid. Waxaan usoo noqonayaa dowladda. Inankaa Morris wuxuu lahaa markaan qolka soo galay, 7da bilood ee dowladda jirtay maxay khalatay? Inaadeer, 7da bilood ee dowladdu jirtay wixii ugu darnaayoon wixii keliyaynu haysanay nabadgelyay hayd. Nabadgelyadiina iminka farahay ka baxday. Soo waxaad garatay ma haddii bishiiba lix qof la dilayo, waa tii inoogu darnayd. Laakiin anigu ra'yiga aan qabo, madaxweynuhu maba aada uguma mashquulsano dhibaatooyinka ka dhacaya wadanka dhexdiisa. Run iyo been waxay tahayna war uma haya. Caafimaadkiisa ayaa stresska laga ilaaliyaa baa la yidhi. Hadduu xanuunsanayana Allaha caafiyo. Marka waxyaalo fara badan oon looba sheegin baa jira, waayo dad kale ayaa jira madaxweynaha shaadhkiisa gashan oo yaryar oo meesha maamulaya oo waxay oo doonaan samaynaya. Marka annagu halka keliyaan ka saluugsannahay waxay tahay dee madaxweynihii la doortay Muuse waxyaalo fara badan oo wanaagsanna wuu sameeyey, waxyaalo badan oo khaldanna wuu sameeyey. Anigu qabiil midna kuma taageerayo, Muusena lama qabiilhi, Cabdiraxmaan lama qabiilhi, laakiin waxaan anigu sheegaya ka Muusena khaladkiisa waan sheegi jiray, kan Cabdiraxmaanna waan sheegaya. Madaxweynahan maba la arko. Where is he? We don't even know. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa dadunba xafiis kula kulmay ama nin afhayeena u hadlaya. Wadanka waxaa ka jira xaalado aad iyo aad u adag. Waxaa ka mida maabkan cusub ee qoladani ay samaysatay, iyagu xuduudahan ay samaysteen, oon xitaa afka xitaa waa laga dagaalamaa, maaha xabadda qura in lagu dagaalamo. Inuu soo istaago, shacabkiisa la hadlo, ra'yigiisa aynu ogaano.
Waa diblomaasi baa lagu leeyahay. Diblomaasiga, we wanna know what's behind, maskaxdiisa waxa ku jira inaynu ogaano, xaq baynu u leenahay. Inuu soo istaago oo shacabka la hadlo way qurux badnaan lahayd, waayo maab gaarayba samaysteen reerkani. Taasi waa mid. Ta labaad, abaarahan xunxunee jira ee intuu madaxweynuhu soo istaagay uu yidhi anigu waxaan ku deeqayaa iyo mooji wasiirada iyo waxaasi mushaharka iyaga, that is not enough. Waxa weeyaan kelmadahaasi waa kelmadaha madaxaygaan ka yaabsanahay. Iminka Xasan Sheekh markuu tegay Jabuuti, waxa ugu muhiimsan oo kala hadlayay ina Cumar Geele waxay ahayd ee gaadhiyadan cuntada ah Jabuuti usoo buuxisay iyadoon wax dhaqaalo badanba aan yaba haysanin, si ay u soo jiitaan oo jacayl ugu abuuraan dadka reer Awdal oo waxyaalaha lagu dilayo. Weliba madaxweynuhu wuxuu hadlay muddo badan markii dadku qayliyeen qayliyeen ee layidhi Xamar baa lacag laga keenay, maxaa abaarahan looga hadli waayey, ayuu yidhi "Ilaahayna waynu baryaynaa," which is good in Ilaahay la baryo. Annaguna mushaharada iyadaanu bixinaynaa, qayladhaan baanu u diraynaa dadka qurbaha iyo caalamka. Waxaa ka qurux badnaan lahayd in uu jiro dakhli hadday dhacaan waxyaalahaasoo kale, daadad dhacaan oo abaaro dhacaan, loogu talagalay in dad lagu hagaajiyo, lagu awdo. Laakiin dadkan waxba kuma filla mushahar qof. Taas waa mid. Waxa weeyaan imikana xooggii waxaa Xamar iyo Jabuuti baa Awdalkaa la dhex baxay. Ceerigaabana waa tan ruxmayse maababka loo samaysanayo ilaa Burco agteeda. Marka anigu waan inii soo gaagaabinaya, kuma dheeraanayo, laakiinse ujeedadeedoo dhan waxay tahay dowladani dhaliilo fara badan oo tii Muuse ka badan baan 7 monthskaas aan arkaynaa. Okay, 7daas bilood dadku way dhegala yihiin. Madaxweynihii meeluu joogo war uma hayno. Every 2 weeks baad arkaysa qofba xafiiskiisa kula kulmay oo lagu odhanayo. Laakiin madaxweynuhu inuu shacabka wax kasta wargeliyo, meeshuu u dhoofay iyo meeshuu ka yimi iyo meeshuu joogayo, wadanka waxa ka socda, way qurux badnaan lahayd. Laakiin iminka waxaa soo baxday sheekooyin cusub. Anigu qof weyn baanoo aad inii ka wada weyn kulligiin baa laga yaabaa. Sheekadii Xamar markaanu jaamacadaha iskuullada kaga jirne, dadka gaadhiyada kala jiidane, nimankan Mareexaanka ciyaalka jaamacadda nagula jira, gaadhiyo qurux badan ay wadan jireen, say doonaan u socon jireen, huteelada iyo baararka albaabka loo banayn jiray. Hadda Hargeysa, anigu reer Hargeysa may maba aqaana Hargeysa, maraan ka dhoofiyu baan hodheel ka seexda. Hargeysa imika waxaa ka socotaa ood arkaysaa dadkan soo dhaweynaya dadka waxyaalaha xun wadanka ka sheegi jiray inay ku hadlayaan kind of power, yacni anaka waxba nalkama qaban karo, waxba nalkama qaban karo kale, which is not really nice.
Arrimahaas soo qalad maaha? Arrimahaas oo arrimo qaldan maaha?
Absolutely, xawaay, waa waxaan qurux badnayn.
Awoodda dalka in dad gaari inay sheegtaan oo kale ama dowladnimada, so yacni dowladnimadeena dhaliil kuma aha.
Absolutely, waa pointiyada aad wallahi waxay i geysay Xamar markaan joogay bay i geysay. Waxaanaan arkayaa, yacni berigaa wixii aan arki jiray waxaanaan arkayo ayaan comparison samaynayay.
Haba la waraystay oo leh maadaama aanu haddaan reer hebel nahay marka iyagii ay tahay in wax walba Cabdiraxmaan na siiyo. Sow dadkaa in digniin loo diro oo leehdo waxaas waa qalad, wax marka iyag leehdaa ma jirto, wax reer leehdaana ma jirto. Yacni dowladda Somaliland, Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa. Miyaynan xitaa eegada eeg marka sixaaqiyada laga ay yay arrimahaas u ekaanayaan.
Thank you.
Miyaan dad kaloo Somaliland inala lehli jirin oo aan weligoodba urin, kuwa reer Shixisxaaq iyo kuwo kaloo ka baxsanba, aan weligoodba madaxweynaha waa markaygii laleeyahay qaadan?
Waxaas waa waxa keenay nink inamadan abwaaniinta mid ka mida in la yidhaahdo adigu Hargeysa shaqo kuma lihid, sidaad uga dhex hadli kartaa? There you go.
Horta caawa miyaa lagu yidhi da halkaas
Waxyaalaha loogu soo jawaabay.
Habarta Hargeysa wallahi iskaga guurtay, waaba gunguni dhashay. Wallahi anigaaba ku kacsan iskaga guurtay middaa soo dhalay.
Maxaa loogu maahmaahay?
Maalin walba qof baa ugu hanjabayaba Hargeysa ma deganidi.
Naga gurina, naga gurina.
Waa midda dhalay.
Milaar xaway mayga soo gaarsii, waad islaamaya hadde mayga xoogaa baan sugaya.
Waa qalad lala bartay, waa hadal madhaacis oo lala bartay reer.
Waa soo dhigaya xawaay, aan ku daray intaa yar.
Reer Hargeysa maaha, reer Hargeysa maaha, waa qaxooti weeyaan.
Waa wax madhaacis oo lalaba bartay.
Arrintaasaaba jambal kale u muuqata.
Inaadeer bal xaway meegay soo gaarsii dee, inaadeer xoogaa baa saaran.
Waa nagaamu, nagaamu, nasaqiyo nagaamu.
Inaad dee
Anaga ciyaar waxaan inaad daxawe qolka miyuu ku caytamay inaadan aniga waxaan dhareer odaygan kaa sare la yaanu la hadlay inaadan.
Yahay wuu kula kaftamayaa.
Horde ay eeda waxaan naga daadi naga daadi.
Wax yaruu baan ku daraya markaan idinka baxay.
Wararka adiga eeg waxuunbaa
Yaruu baan ku daraya, waa idinka baxaya, waa idinka baxaya.
Aniga weedhe dadkan docokayeedhka midhana war Morisow, inaad markaagi waad hadashay, waan ku siiyey. Inantaasi gabadha aad u degan weeyaan oo weliba dee hadal mas-uulnima ku jirta inagula sheekaysanaysa, dee ha lagu ixtiraamo. Adaa ku xiga dhablibaaxow.
Waan idinka baxaya ee de wax yarun baan raacinaya.
Meeshii Anyway, waa la isugu mareexaaneeyey.
Waa la isugu, thank you, waa la isugu dhacay. Waxaa loogu maahmahay baqashii fardaha la maxaa maxay maamahi?
Baqal farda waxaa la yidhahaa, baqal farda la midatay dhigeeda ismoodaa.
Haa, annagaa furaha Hargeysa hay.
Horta caawa hadalka ayaa ku idhi daahagaas Ilaahay baan u dhaartay, waa inaan ilaa berri meega, waa inaan ilaa berri u fadhiyaaba daahagaas.
Cadada iga qabatay ma malayn karaysid. Waxaa ku yidhi inanka heesee magaca le muxuu ahaa?
Waa kuma ninka ku yidhi?
Kan muxuu ahaa inankan? Maxaa la magaciisa, maxaa la yidhahdaa inankan
Maxaa la yidhahdaa? Waa qofkii xumaay doqonka ahaa ee marba ciyaalku dili jira, waa kii nacaska ahaa.
Haa, isaga waa kaa, ha u noqonin, ha u noqonin.
Mama BK maaha, BK waa BK waa.
Ma BK maha, BK isagu ma odhan ka kale.
Ee waa kii xumaay doqonka ahaa ee indhaha hablaha ana lahaa.
Ka thank you.
Marsugaani waa nacaska.
There you go, there you go. Marka taasaan wallahi anigu mawduuca gabadhaba maan jeclaysan inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlo ka u soo fuulay qolkaba oon ka adkaysan waayey, khalad bay tahay in laysu mareexaaleeyo.
Waxaa gooshaan haddee beedkee nagu furfurtayba. Haye, dabeedna waa
Oo Hargeysa daaraha ugu dhaadheer Habar Jeclaa kule miinu kasoo fujinaa.
Cagaf cagaf baynu marinaynaa, cagaf baynu marinaynaa. Hadalkay soo gaadhsiiye waxaas tobigaasaan usoo galee.
Waa idinka baxayaa ee doog hadal waayo ka baxay be.
Okay, waaye ninkaa Saaxil baan siinayaa. Adigu reer meel maa tahay inaad bal horta marka ugu horeysa caaw ka horna imaad iman. Maasha Allah, gabadh codkora baa tahay, ii kaale habeen walbaba.
Anigu waxaan ahay reer Qori Lugud, waad garanaysaa.
War waa gabadh solomadow, waryaa, waa gabadh solomadow. Hadal.
Halkaas.
Hadal.
Haa, inaad
Hadalkeeda ka jara hadalkeeda.
Laakiin Axmed Faaraxna way dhaleen xaawaay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, inaad horta waad salaamaya si guud.